Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay igu cusubtiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Filinkan waxaa lagu magacaabaa Second Shot at Love. Filinkan wuxuu ku bilaabanaya gabadhan qamriga cabayso. Ninkeeda ayaa 20 jeer soo wacayo, laakiinse taleefanka kama qabanayso. Maalinta xigta wuxuu weydiinayaa, "Aniga qamriga ayaa dooranaysaa?" Iyadoo ka labalabeynna waxay ku dhahaysaa, "Aniga qamriga ayaa dooranaya, asaga ayaana si saa'id u jeclahay." Markaas kadib waxaa arkaynaa maalinta xigto Guwanson oo magaalada imaaday. Gabadha qamriga cabaysa ayayna dhashay. Waxay wacaysaa wiilkiisa dogta u tahay. Isla mar ahaantaasna wuxuu ku wargelinayaa asagii gabadhiisa inay kala tageen. Iyadoo cararaysa ayay soo aadaysaa guriga deganeed. Markay u imaadana waxay rabtay inay cashir fiican u dhigto. Guriga markay soo gasho way raaraadinay, waxayna arkaysaa fadhiga agtiisa inay jiifto. Way ka kicinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Junju, anigu waxaa fahmi la ahay sababta wiilkaas quruxda badan oo shaqaysanaya uga tegaysid." Gabadheedana waxay ku dhahaysaa, "Ninkaas aniga uma baahni, mana ka helin, sababtoo qamriga ayuu iga hor istaagayaa. Anigana waxaa rabaa nin xornimadeeda isiinayo oo qamrigayga ii ogolaanayo. Waxaa raba inaan sameeyo ayaa rabaa, sidaas darteedna waa kala tagnay." Hooyadeeda Guwanson hadalladaas qalafsan markay maqasho madaxa ayaa xanuunayo, wayna iska seexanaysaa. Markay soo kacdan waxay u malaysaa wiilkiisa dogta u tahay inuu soo laabtay. Isla marhaantaas albaabka ayaa lasoo garaacaya, wayna soo cararaysaa si ay asaga ula hadasho. Isla marhaantaas waxay arkaysaa gabadheeda soo adeegatay. Waxayna dhahaysaa, "Sababta guurka u baabi'inaysa maxay tahay?" Guwanjuna waxay dhahaysaa, "Aniga mariba guurkaas qasabka, inaan shaqaysto, qamri cabo keliya ayaa iga maqan." Isla waqti xaadirkaas kambaniga u shaqaynaysa ayaa fariin usoo diray, waxaana loo sheegayaa booskeeda in qof kale lagu bedelay, shaqadana sidaas looga finishay. Iyadoo midaas ka murugsanna waxay ogaanaysaa guriga ee hadeertan degan tahay inuu dib iskaga gada ninka ayada aroosi rabay. Markaas kadib hooyadeed waxay dhahaysaa, "Soo bax, tuuladeena ayaa aadaynaa, sababtoo ninku guursada adiga ayaa iska fasaxday, qamri ayaana ka dooratay. Hadda dadka tuulada maxaa u sheegayaani? Gabadheeda ninkeeda qamri dartiis ayaa ugu soo tagta miyaa ku dhahaya?" Laakiin Goomju maba ka qasneenbo, wayna ku qanacsanayd inay tuulada dib ugu laabato. Isla mar ahaantaas waxay gaarayaan meel taraafika. Taraafikii markay istaagaanna Goomju waxay arkaysaa dadkan familka oo isku faraxsan. Ninkan wuxuu u ekaa jaceylkeeda hore. Dhanka kale waxaa arkaynaa wiilka is jeclaayeen Gamju wuxuu la jooga ayeeyadiis. Asaga xataa qamriga uu cabi jiray, laakiin wuxuu iskaga dhaafay riyada ayeeyadiis si uu u rumeeyo, wuxuuna noqday dhakhtar. Markaas kadib waxaa arkaynaa asagoo caawinaya dadka beeraleyda ee xaafadooda degan. Asagana ayeeyadiis aad ayuu u jeclaa, mar walbana wuxuu rajeynaya wax ay rabto inuu u sameeyo. Dhanka kale Jamju iyo hooyadeed markay kusoo laabtaan xaafadooda waxay arkayaan aabaheed iyo walaasheed oo meesha qamri ku cabaayo. Mana ahan dad dabeecadooda isbedelayso. Guwaansoonna way ka xanaaqaysaa, dhalada qamriga ayayna jebinaysaa. Waxayna dhahaysaa, "Gabdhahaaga adiga ayaa haleeyey. Markay yaraayeen qamriga ayaa sii jirtay. Dhibaatada maanta taaganna adiga ayaa noo horseeday. Mar walbana guriga ayaa igaga ciyaari jirteen, wax walba igu samayseen waa idii sabri jiray. Maanta gabadhaada waxay samaysay mataqaanaa? Guurkeeda wuxuu usoo burburisay qamri inay cabto darteed." Markaas kadib aabbaha wuu la yaabayaa, xataa walaasha way la yaabaysaa. Guwaansanna waxay dhahaysaa, "Wax walboo sameeya aniga waa idinku daalay, intaan kadibna qaladaadkiina ma sixi kari." Markay ka tagtana waxaa arkaynaa naagaha xaafadda oo iyada weydiinayaan Geimji sababta oo guurkeeda u burburay, laakiinse ayada marata faahfaahin inay ka siiso. Markaas kadibna way kasoo tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Geimji oo soo waday laba caruur. Markaas kadib walaasheed ayaa soo waceyso, waxayna weydiinaysaa waxyaabaha dhacay. Iyadana waxay dhahaysaa, "Ninkaasi aniga waa kala harnay, sababtoo qamriga ayuu ii diiday." Naag xaafadda kamid a ayaana warka dhageysatay. Gamju markay guriga tagtane hooyadeed ayaa garaacayso, waxayna dhahaysaa, "Maxaa samaysay?" Iyadana guriga ayaa kasoo cararaysaa. Markay banaanka usoo baxdana waxay arkaysaa dhammaan dadka xaafadda soo fiifiirinayaan, sababtoo waxay isku sheegeen warkii ahaa Gumju qamri dartiis inay saaxiibkeeda ugu soo tagtay. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa saaxiibkeeda Soomuu gurigiisa iyada ugu tagtay. Meeshaas ayayna ku wada sheekaysanayeen. Waxayna u sheegaysaa warka ay dadka isla dhex maraayeen inay iyada qamri darteed ninkeeda ugu soo tagtay. Asagana wuxuu dhahayaa, "Hooyada ayaa ku jirta group dadka xaafadda ah, ama iyada le u sheegta le warkaas." Warkii groupkaas laga sheegana dhammaan dadka xaafadda ayuu gaarayaa. Markaas kadib waxay weydiinaysaa saaxiibkeeda kale Yaanwuun, asagana wuu wadaya, banaanka ayuu geenayaa. Geimjuna waxay arkaysaa ninkan budco baabuurka suubinayo, waana saaxiibkeeda Yaanwuu. Asagana aad ayuu ugu rafaadayaa. Markaas kadib, "Anigaa kaa caawinaya," ay dhahaysaa. Baabuurkana waa u samaynaysaa, waxayna u malaynaysa inuu asaga iska leeyahay. Wuxuuna dhahay ninka ownerka ayaa wacaya. Gamjuu markay ogaato gaariga qofka iskalena way xanaaqaysaa. Waxayna dhahaysaa, "Gaarigan asaga miyaa iska leh? Waana saaxiibkeeda hore ay xiriirka lahaa jireen." Haa ayaa lagu dhahayaa. Dhakhtar markuu noqday kadib xaafadda ayuu kusoo laabtay. Dhammaan dadkan aad ayay u jeclaadeen sida boqorkii oo kale. Dhammaan dadkan asagoo keliya ayay buunbuuninayaan. Gimju hadalkaas markay maqasho way ku qoslaysaa, mana ogeen exkeeda inuu xaafadda kusoo laabtay. Labadoodana waxay u kala hareen qamriga cabaysa dartiis. Yanwu iyo Gumjan marka hore waa isku dhawaayeen, laakiinse haddadaas aqoonin camal ayaa u dhaqmaayaan. Gomju markay baxda kadib waxay xasuusanaysaa xilligii iskuulka. Iyadoo xaafadeeda usii socoto waxay arkaysaa wiilkan baaskiilka wato, wuuna ka haleysnaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Aniga ayaa kuu habeenaayo." Waxay rabtay talentigeeda inay tusto. Markuu ka tegi rabana way celinaysaa. Qalabka lagu sameynaya ayay soo baxsatay, waana u samaysa ugu dambeyntii. Markaas kadib waxaa arkayna ayadoo xaafadeeda u socoto, sikadiis ayayna Wiijon iskugu dhacayaan. Asagana wuxuu ogaa Gumju inay guursatay, wuuna u hambaliyeenayaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Wixii kaa dambeeyey ma ogid miya? Anaga waa kala tagnay." Waxay kaloo u raacinaysaa, "Su'aalo dheeraad ima weydii kartid, sababtoo labadeena xiriir ma lihin, mana isku dhowin. Haddii aan mar kale wada kulanana ma iila dhaqmi kartid sida qof aad taqaanid." Markaas kadib iska bax ayay isdhahaysaa, laakiinse bacda ay wadata ayaa alaabta ka daadanayso. Usoo qaba ayuu isdhahaa, hadalay dhahda dartiis ayuu uga tagayaa. Markaas kadib waxay arkaysaa inuu ka dhaqaaqay, waxayna go'aansanaysaa alaabta.
Inay gurbisato jaakadeeda ayay ku qaadanaysaa, wayna baxaysaa. Asagana wuxuu egyahay qof raba jaceylkiisa hore inuu ka taxadiro. Habeenkii waxaa arkaynaa Goomjo iyo familkeeda wada casheynayaan. Aabaheeda Jamshuna wuxuu dhahayaa cashada in cabitaan loo cabo ayay ku fiican tahay. Iyadana keen ayaa dhahaysaa, wuu furi weynayaa. Waxayna tusaysaa taalantigeeda qaaska ah. Bakeeri ayaa ku shubaya, wayna cabaysaa. Isla markay la qaribtana hooyadeed ayaa gadaasheeda ku arkay, biyahan wejiga ayay uga shubtay. Hooyadeed Guwansonna way xanaaqday, cuntada miiska taala ayaana ka gurubsanaysaa. Goomjuun qolkeeda markii ay tagtani aad ayay u walwalsanayd, waxayna rabtay inay seexato, laakiin hurdo way kasoo dhici weynaysaa, sababtoo waxay ka murugsanayd maadaamay ninkeeda kala tageen. Hoos markay usoo degtana waxay arkaysaa hooyadeed oo waxaan samaynayso, laakiin hooyadeed iyada mala hadlayso, waxayna ka xanaaqsanayd maadaamay ninkeeda kala tageen. Gomjun way xanaaqaysaa, guriga ayayna kasoo tegaysaa maadaamay hooyadeed ku qaylisay. Harada ayaa imaaday si ay hawo ugu qaadato, waxayna xasuusanaysaa maalin maalmaha kamid iyadoo shaqada ka socoto waxay arkaysaa ninkeeda oo store galaayo, wuxuuna kasoo gadaya geedka uurka lagu baaro. Xaafadda markay imaadana waxay ogaanaysaa naag kale inuu xiriir leeyahay, uur u leedahay. Arrintaas ayaa aad ugu xanaaqday, sidaas darteed ayaa qamriga isugu daldali jirtay si ay nolosheeda kelinimada deganaasho ugu dareento. Markay soo naftana gurigeeda ayay kusoo laabanaysaa. Hooyadeed ayaa dhahaysa, "Soo bax, meel ayaa kuu wadayaa." Markaas kadib hooyadeed ninkan ayay u tegaysaa, waxaan u ballan qaadaysaa lacag fiican inay siiso. Waxaan dhahaysaa gabadheeda ugu duceey inay qamriga iska dhaafto. Ugu dambeyna taleefankeeda ayay soo bixinaysaa. Goomju ayaana ka tafaysa taleefanka, hooyadeedna way bursanaysaa. Isla marhaantaas waxay ka hortegaysaa geedkan, meesha ayaana ka faniinaysaa. Hooyadeeda Guwansona arrintaas ayay ka naxday, waxayna rabtay gabadheeda inay caawiso, laakiin Goomju waxay dhahaysaa, "Ha iisoo dhawaanin, adiga waxaa rabtaa khamriga inaa iga goyso, midaasna ma dhaceyso." Wayna ka tegaysaa. Wenju ayaa u imaanayo hooyadoo meeshaas ka fadhida lugta xanuunayso. Markaas kadib wuxuu arkaa gabadheeda inay baxday, guriga ayuu geenayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Labadiina marka hore saaid ayaa iskugu dhawaa jirteen, laakiinse hadda dada is aqoonin camal ayaa u dhaqmaysiin." Asagana wuxuu dhahaa, "Wax walba gabadhaada dhinaceeda ayay ka socdaan." Guamson markay guriga tagtana waxay dhahaysaa, "Gabadheeda ma arkin ah, taleefankeeda waa inaa wacdaan si ay guriga ugu soo laabato." Laakiinse walaasheed markay soo wacda kama qabanayso, sababtoo guriga buuqiisa ayay diidaysay. Waxayna rabtaa meeshan view-ga badan leh inay hawo fiican kusoo qaadato. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Sonwug iyo Yanwu oo wada casheynayaan. Winjugna wuu imaanayaa. Markaas kadib waxay dhahayaan, Gumju ayaa noo soo socoto. Asaga ninoo baxay oo isku dayaya, laakiinse way celinayaan, waxayna ku dhahayaan, "Ciyoomi imaanaysa, fariiso." Markaas kadib xaaladeeda ayuu ka wareysanayaa. Gumjuna ma ogeen inuu Wijun meeshaas kasoo qaybgalayo. Markaas kadib hadalkooda ayaa banaanka ka dhegeysanayay. Labadeeda saaxiib kalena waxay dhahayaan, iyada ninkeeda waxay uga soo tagtay khamri darteed ayaa la dhahay, laakiinse asaga wuxuu dhahaya, sidaas maaha dabeecadeeda, iyada qof wanaagsan waaye, qofka arkana wuu ka helayaa. Hadalkiisa markay maqashan miraayada ayaa isku fiirinaysaa, waxayna arkaysaa dharkeeda oo dhan inuu wasaq yahay. Wijunna wuxuu dhahayaa, waxaa rajeynaya marka dambe oo la kulmaayo xaaladeeda inay sidaan ka wanaagsan tahay. Markaas kadib kaligeed ayay baar tegaysaa, khamri ayayna isku daldalaysaa. Markay isdhahda soo bax ee gurigaaga aadni, intay usii socoto waxay xasuusanaysaa dhibaatada ku dhacday iyo khiyaanada lagu sameeyey. Kaligeed ayayna iska oynaysaa, sababtoo Gomju marato dhibaatada ku dhacday inay qof u sheegato. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gomju gurigeeda oo tacsiye ka jirto. Hooyadeed Guwansonna waxay aabaheed ku dhahaysaa, "Gabadhaada Gomju meeshay jirta ma taqaanaane, khamri inay cabto ayay ilaa xilligan ku maqan tahay, mana ahan qof weligeed isbedeli doonto." Isla markay sii jeesatan waxaa imaanayso Gomjuun oo dhacdhacayso. Dhammaan dadkana aad ayay u naxayaan. Wejiga ayuu aabaheed gacanta saaranaya. Markaas kadib walaasheeda ayaa gees u bixinayso, waxaan dhahaysaa, "Adigoo cabsi maxaa guriga u imaaday?" Bacdii wadata ayaa iyadana dhala qamri kasoo baxsanaysaa. Waxaan dhahaysaa, "Awoohey qamriga ayuu jeclaa." Wayna ag fariisanaysaa, waxayna rabtay meesha inay ku cabto. Aabaheedna wuxuu dhahay, "Maxaa samaynaysaa?" Walaasha intay celcelinaysane dhalada ayaa ka faniinayso. Hooyadeed Guwanson ayaa soo qaadayso dhaladii, waynteedna korkooda ayay ku bilbilaysaa. Awoowaha markuu arkana wuu qoslayaa. Markaas kadib iyadoo xanaaqsan ayaa dhalada Gomjuun madax ka marinaysaa. Gomjuunna way ka cararaysaa, laakiinse hooyadeed waa laga celi weynayaa. Markaas kadib guriga ayay kasoo tegaysaa, waxayna rabtay inay hawo soo qaadato. Waxayna ku leexanaysaa meesha harada ee biyaha ku jiray. Waxaana arkaysaa naagta xaafadda ayada la deganeed, waxayna wacaysaa taleefon si ay warbixinta u gudbiso. Subaxii waxaa arkaynaa meeshaan oo la xireeyay. Gomjuu hooyadeed iyo aabaheed ayaa meesha imaaday, kabteeda ayaana meesha lagu arkay. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay umaleynayeen gabadhooda inay dhibaato soo gaartay, meeshaas ayayna ku ooynayeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa Gomjuu oo soo naxday, waxayna joogtaa guriga Wijuun. Waxay u malaysay dharka inuu asaga ka siibay. Habeenkii haddii aad dib u laaban, iyadoo iska socota ayay xaarku istaagaysaa. Markaas kadib waxay rabtay xaarka inay iska nadiifiso, waxayna isdhahaysa, biyaha harada iskaga dhaq. Kabteedana biyaha ayay uga dhexdhacaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Iyadoo halka badata ayay laamiga imaanaysaa. Isla marhaantaas gaariga Wijuun ayaa sigaayo, iyadana maadaama aad u cabsaneed dhulka ayay ku dhacaysaa. Wijuun markuu fiiriyin wuxuu arkaa Gomju inay tahay, gurigiisa ayuu usoo wadiyey. Waxayna rabtaa sida caarcaarada inay derbiga ugu socoto. Asagana aad ayay u daalisa, xataa lug ayay ka dhaawacaysaa. Fadhiga markuu keenana kuleel ayaa haya, dharka ayayna iska siibtay, asagana mar ayuu ku daboolay. Markaas kadib Wijuun wuxuu dhahayaa, "Intaa adigu ku caawinaya dhibaato ayaaba ii geysatay, soo uma jeed lugteeda inay dhaawac tahay?" Wax walba markay ogaatay kadibna dharkeeda ayay rabtay inay gashato. Isla mar ahaantaas Sonwug wuxuu soo wacaya Wijuun, wuxuuna dhahaya, dadka xaafadda waxay dhaheen Gomjun waxay ku dhacda harada, meeshaas ayaana laga raadinoyaa. Hadalkaas markay maqashana way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa meesha. Dadka dhan waxay umaleynaya aakhiraad. Aabaheed markuu arkana wuu ku ordayaa, wuxuuna dhahayaa, "Gabadheeda ma fiican tahay? Sidee wax ku gaareenni? Intee joogta adiga?" "Aaba, ani waa fiicana, waana noolaha," ayaa dhahaysaa, "meeshaana kuma dhex dhicin." Hooyadeedna waxay go'aansanaysaa inay biyaha isku tuurto. Waxayna dhahaysaa, "Wax walba aniga ayaa sabab u ah." Laakiinse Iyada aabaheed ayaa celcelinayaan. Maalinta xigta Wiijun markuu shaqada aadayo, saaxiibkiisa Sonhu ayaa caawinayay. Markaas kadib dadka xaafadda ayaa arkayaan, waxaan dhahayaan Gomjun markay qamriga cabto kadib Wiijun ayaa lugta ka dhaawacday. Dhammaan dadka xaafaddana warkaas ayay isla dhex maraayeen, qof ha ogeen haba yaraatee ma lahan. Markaas kadib waxaa arkeenaa maalinta xigta iyadoo gaari samaynayso. Naagtan ayaana ku dhahaysa, "Wiijun, adiga ayaa lugta ka dhaawac, soo ma ogeed? Khamri ayaana cabtay." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Hadalka awada igala kortag, haddii xaafadda xataa wax laga hadleeyo Gomju waa cabsan ayaa midaas samaysa miyaa dhehaysiin?" Isla markaanta Siyaan Won ayaa imaanayo, wuxuun dhahayaa, "Gomju, Wiijun markii aad taabata dhaawac ayaa buu geysatay." Biilka isbitaalka ayuu isagana usoo dirayaa, wuxuun dhahayaa, 800 oo waan waaye, waa inaa bixisaa. Gomju iyadoo midaas ku wareersan, naagtana waxay dhahaysaa, "Lacagta baabuurkan adiga ayay ku dul saaran tahay." Iyadana mataqaana wax ay samayso. Markaas kadib wuxuu dhahaya, "Aniga ayaa ii shaqaynaysaa, darawal ayay u noqonaysaa, sababtoo lacagtaas faraha badan lama hayso." Waxayna geenaysaa dhakhtarkiisa iyo meel walba uu dadka ku caawiyo. Markaas kadib maamadan ayaa dhahaysa, "Garab ayaa isii jirtay." Asagana wuxuu dhahay, "Lugta ayaa ay xanuunayso, laakiinse dhibaato ma lahan. Qoftaas mujeeda waa aniga saaxiibadeeda, iyada ayaana wax walba nii qabanayso." Wax walbay xaafadda ka qaban jirta xataa ayada ayuu dusha ka saaraya, weliba si lacag la'aan. Way daashay. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa, "Xaafadda xataa ma wax ay hartaa inaan kugu sameeyo?" Dhammaan dadka xaafadda way soo fiirinayaan, iyadana way u sharxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Howsha guriga iyo waxyaabahaas ayaan ka hadlayay." Markaas kadib si gooni ayaa isaga ula baxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sababta sida igu gelaysa maxay tahay? Midaan aniga waxaa u fahmay inaa iga aarsanayso." Asagana wuxuu dhahay, "Aarsiga maxaa meesha keenayo? Adiga dhibaato ayaa ii geysatay, sidaas daraadeed wax walba u baahda waa inaa ii qabataa. Haddii aan raba inaa kaa argudsadane, muddo ka hor ayaa waxaa u baahanaa samey karay." Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Maxay taa sababta dhakhtar u noqoto meeshaan ugu soo laabatay?" Sababta waxay rabtay dadkan dhan inaad istutusto. Asagana wuxuu dhahaa, "Injineer ayaa taa, adiga xataa shirkadaan u shaqaynaysay, maxay taa sababta xaafadan ugu soo laabatay?" Wuuna ka tegayaa. Markaas kadib iyadoo si saaid u daalan jaranjarta ayay imaanaysaa, waxayna xasuusanaysaa markii ay shaqay jirtay, 24 saac ayay shaqay jirtay. Markaas kadib waxaa la dhahay, "Adiga waa guursatay, hadeertaan 24 saac ma shaqay kartid, sababtoo caruur ayaa dhalaysaa." Iyadana waxay dhahaysaa, "Maxaa ka wadaani? Aniga shaqadeydii caruurteeda maxaa iska gale?" Markaas kadib kaarka ayaa u dhigaysaa. Ugu dambeynna waxay u sheegaysaa ninkeeda. Asagana wuxuu ku dhahay, "Dhibaato male, shaqada iska dhaaf, aniga ayaa mar walba kaa taxadiri doono." Dhanka kale waxaa arkaynaa Kuwaan Son iyo asxaabteeda oo wada hadlaayaan. Asxaabteedana waxay dhahayaan, "Gabadhaada dhibaatada samaysa annaga waa ognahay, laakiinse xal waa inaa keennaa." Guwaan Sonna markaas kadib way xanaaqaysaa, waxaan dhahaysaa, "Aniga waa ogahay gabadheeda dhibaatada ay geysatay, waxaas dhanna qamriga ayaa mas-uulka ah. Hadda kadib waxaa rabaa familkeyga cid kamid ah hadday idii imaado inaa qamriga usoo diidaan, qofka siiyana waa isdagaaleynaa." Guwaan Sonna markay guriga tagto, ninkeeda iyo gabadheeda ugu weyn ayaa eedeynayaan, waxaan dhahay, "Dadka xaafadda maxaa ugu diiday inay cabitaanka naga gadaan?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Ciyo ayaa guursatay, sidaasay taa laba caruur ayaa dhashay, cabitaankaas madaxiisa ayuuna familkaaga usoo burburay. Haddana labadaas caruur ayaa kaa rabaa inaa wax barto, laakiin maalin walba cabitaan ayaa rabtaa inaa cabto. Aabaha ayaa kuu soo haray, meel garaash ayuu lahaa, garaashkiisan cabitaan ayaa isku daldalay, wuxuuna u saxiixinay saaxiibkiisa. Muxuu ka dheefa? Kaala bal ii sheeg. Sababtaas darteed ayaa ugu diiday dadka xaafadda inay idinka khamri idinka gadaan. Qofkii idinka gada idinka khamrine, anigii asaga waa isdagaaleynaa, cidna kala celi kartana ma lahan. Qofka gadaa iyo qofka gata labadaba waa dilayaa." Ayagana hadalkaas way ka xumaadeen. Guujuna iyada ogeen ayay cabitaan doonatay, waa loo soo diiday. Haddana dukaan kale ayay tagtay, naagtaana waxay ku eedeysay haddii cabitaanka cabta Wuujun in la lugta ka jibisay. Iyadoo xanaaqsan ayay soo baxday. Dhammaan dadka way ka kala carareen, albaabada dhan waxaa lagu dhejiyey Wuujun familkeeda inaan cabitaan laga gedi karin. Markaas kadib Wuujin ayaa umaanayo, wuxuuna ku dhahay, "Cabitaanka in iska dhaafta ayaa kuu fiican." Wuuna ka tegayaan. Iyadana asxaabteeda ayay u tegaysaa, waxayna weydiinaysaa Wuujin inuu cabitaanka iska dhaafay. Ayagana waxay ku dhahayan, "Waqti hore ayaa ugu dambeysay." 10 sano ka hor Yujun iyo Gumju way iskula tartami jireen cabitaanka cabistiisa. Markaas kadib iyada way la yaabaysaa, waxaan dhahaysaa, "Siduu cabitaanka isaga dhaafay?" Intay wada sheekaysanayana linki ayaa usoo dhacayo. Markaas kadib way furaysaa, waxaana ku qornayd qof dhakhtar ayaa waxay khayaantay Suusii gabar lagu magacaabo uu asaga guursa rabay. Markaas kadibna magaaladiisa ayuu ku laabtay. Ninkaasna wuxuu ahaa Wiijun. Iyadana muu malaynayn dhibaatadeeda camal inay ku dhacday. Markaas kadib way soo baxaysaa, waxayna arkaysaa asagoo harada joogo. Hadda ka horna ayada ayaa keentay. Waxayna dhahaysaa, "Fiir haradan quruxda badan leh, waxay ku fiicantahay stresska in laysaga baabi'iyo." Asagana meeshaas ayuu stresska isaga baabi'inayay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jansu octopus loosoo sameynayo. Waxaan la dhahaya, "Qamri ayaa cabeynaa." Asagana wuu ka labalabeynayaa, wuxuuna dhahaya, "Midaas ma samey kari." Saaxiibkiisa ayaa celinaya, wuxuuna dhahaya, "Anagaa ku siina, iska cab." Markuu isku daldalay kadibna wuxuu dhahaya, "Qamriga sida biyihii oo kale ayaa uu cabooyaa." Midkan saaxiibkiisa ayaa ku dhahay, "Waxaa cabaysa qamri maba ahanbo, sababtoo anaga biyo ayaa ku siinay, xaaskaagan weydiid in adiga qamri lagu siiyo." Asagana arrintaas ayuu ka xanaaqaya. Markaas kadib wuxuu bilaabaa saaxiibkiisa inuu canaanto, wuuna ka ordaya saaxiibkiisa. Meesha ayay isku burbursanayaan. Saaxiibkiisna wuxuu dhaha, "Qamri haddaa kusii waa lay dili lahaa." Markuu guriga kusoo laabto, asagii labadiisa gabdhood daaqada ayay taagnaayeen, waxayna fiirsanayeen dariska cabitaanka siday u cabayaan. Ayagana waxay dhahayan, "Cabitaankeena waa u xiisnay, laakiinse nalkama ogolaanayo inaan cabno. Hadeertaan maxaa sameynaa? Waa dheelayna," ayay dhahayaan. Meesha ayayna ku heheesayeen. Guwansonna waxay arkaysaa ninkeeda iyo gabdhaheeda oo meesha ku ciyaarayaan. Si ayna usii arkin daahiyada ayay ku daboolaysaa. Habeenkii Gunjun waxay ka fikiraysa Wuujiin, waxayna isdhehaysaa, "Subaxii cunto macaan badan u diyaari." Markaas kadib way u geenaysaa, waxayna dhehaysaa, Maraq, sandwich, waxyaabo fara badan ayaa kuu soo diyaariyey. Waxaan rabaa labadeena inaan wada cunno. Waxaan rabtay inay feelingkiisa bedesho, jawiga murugada oo ku jirana ay farxad ugu bedesho. Markaas kadib raashin ayay afka u gelinaysaa. Naagta dariska meesha joogtana aad ayay u fiirinaysay, waxaana la yaabaneed Gunju qaabkay u dhaqmayso. Si saa'id ayayna u fiirinaysay, weliba iyadoo hadalka dhihin. Markaas kadib waa lasoo wacaya Wujiin, taleefanka ayuuna meel gees ula baxaya. Naagta dariskana Gunju ayaa kusoo cararaysaa, waxayna tusaysaa martial artiskeeda, waxayna ku dhehaysaa waxyaabaha asuubinaysa waa inaa joojisaa. Isla mar ahaantaas taleefon ayaa usoo dhacayo, wayna baxay si ay taleefanka ugu soo hadasho. Markaas kadib Gunju Wijon ayaa balaminaysaa, waxayna dhehaysaa: "Aniga wax walboo dhacay waa ogahay. Adiga xilligaas kolleejka ayaa dhiganaysay, waana dareemi karaa gabadhaas dhibaatada ay ku gaarsiisay iyo xanuunka hadda aa marayso." Asagana wuxuu ogaa inay laba qofood ahaayeen, waxayna dhiganayeen kuliyadda caafimaadka. Qofka ee dhibaatada ku dhacdana Wujin ma ahan ee Kuusu ayaa lagu magacaabaa. Laakiin Gunjo iyada ayaa iska farda baxday. Wujinna arrimahaas wuxuu ka ogaa haba yaraatee ma lahan. Taleefankeeda ayuu ka qaadaya, markaas kadibna wuu fiirinayaa. Hanju oo ah Gunjo walaasheeda ka weyn, caruurteeda ayaa iskuulka martial artistka kasoo qaadaysay. Sonwog ayay si lama filaana ku wada kulmayaan, wuxuuna dhahaya: "Gaariga igu sii qaad." Iyadana hadal ayay dhegta ugu sheegaysaa. Isla marhaantaas wuu xishoonaya, daaminkiisana way gaduudanayaan. Naagta agtiisa joogtana waxay dhahaysaa: "Hanju wax ku dhac waa ka xumahay, mar ayay caan ahaa jirtay." Dhanka kale waxaa arkaynaa Gunjo oo alaab u wada Wujiin. Markaas kadib wuxuu dhahayaa: "Afaaro kale lagu dirsan ha isku gelin." Iyadana xasuus ayay gelaysaa. Waxaana arkaynaa xilliga oo ka tagayay. Gunjuna way raalgelinaysaa. Markaas kadib way soo baxaysaa, waxayna tegaysaa haradii ay tegi jirta markii ay xanaaqsan tahay. Iyada ayaana iscanaananayso si ayna u sameyn waxyaabaha loo dirsan. Maalinta xigta waxaa arkaynaa iyadoo isku diyaarinaysa Wujin inay shaqada u qaado. Isla mar ahaantaasna gambaleel ayaa usoo dhacayo, waxayna ku beegneed ninkeeda hore xafladiisa dhalashada. Keeg ayaana mar hore u booking gareysay, si ay uga celiso ayaana u socotaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Sonyug oo qaadaya dhakhtarka, wuxuuna u sheegaya iyada arrin muhiim inay u baxday, maantana booskeeda aniga ayaa buuxinaya ayuu ku dhahayaa. Isagana wuu iska aqbalaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa iyadoo traffic jam ku jirto, aad ayayna uga daahsaneed, sababtoo ninka deliveryga wuxuu usoo diray inuu meesha tegay. Ugu dambeynna Gunju meesha ayaa imaaday, man rabta keegaas in ninka loo geeyo. Ninka deliveryga ayaa ka daba cararaysaa inuu keega gudaha geeyo. Markay aragtana way ka niijabaysaa. Isla mar ahaantaas laa keega qof ma arkin, iyada ayaana kasoo qaaday. Iyadii ninkeeda horena wiishka ayay ku kulmayaan, asagana saaxiibadiisa ayaa la socotay. Markaas kadib banaanka ayay soo wada fariisanayaan. Juyabna wuxuu rabay wax walba inuu u sharxo, wuxuuna dhahay: "Xilligaas qamri ayaa cabsanaa, labadeenna hadeertaan cunug ayaana dhex imaaday." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Sidaas daraaddeed ayaa aniga ii eedeynaysay, waxaan iga dhigaysa qof qamriga jecel, adigana waxaa igu dhahda labadeena mid dooro, taasna waxay ahayd mid ay igu macsalaamaynaysay. Aniga wax walba hore ayaa ogaa." Intay bixinna hadal ma dhihi karin, cunaha ayaa kala go'sanaa. Keega ayayna kusoo tuuraysaa, waxaan dhahaysaa: "Noloshaada qarmoonka ku noolow." Asagana wuxuu dhahaa: "Nolol qurux badan ayaa ku noolaanaya, sababtoo aaba ayaana qoraba aniga, dadka kalena wax iga gala haba yaraatee ma lahan." Gunjuun hadalkaas markay maqashay way ka xanaaqaysaa, wayna ku qoslaysaa iyadoo u jilayso. Markaas kadib keega ayay wejiga u gelinaysaa, waxayna tegaysaa meel baar ah, qamri ayayna isku daldalaysaa, sababtoo tuulada haddii ay ku laabato cid qamri siinaysa haba yaraatee ma lahan. Habeenkiina waxaa arkaynaa Sonwog iyo Wujin isla socdaan, iyadoo banaanka taagan ay arkayaan. Markuu soo degan waxay dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Qamri inay cabsan tahana way dareemeen. Iyadana waxay dhahaysaa: "Sabab i haysta dartood ayaa u cabay." Wujun wuxuu dhahay: "Midaas ha ku marmarsiyoonin, adiga ayaa cabitaanka iskaa u cabay, sidaan le hadeertaana kusii soco." Kaligeed ayayna meesha uga tagayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujun oo weli qamriga sidiisuu cabo. Xilliguu dhakhtarnimada soo baranayay qof ayuu gacantiisa ku dilay, sababtaas darteed ayuu tuulada ugu soo laabtay. Habeen walbana hurdo nafis lama seexdo, habeenkii wuu soo qarwaa, wuuna soo naxaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Yaanwo iyo Gunju oo gaariga sameynayaan. Yaanwona shaqo fara badan ayuu qabtay, sidaas daraaddeed qoorta ayaa xanuuntay. Wuxuuna u tagay dhakhtarka, wuxuuna dhahayaa: "Aniga waa joogi lahaa, qoortan saaid ayay xanuunaysa, mana jeedi kari." Wijun wuxuu dhahaa: "Lacagtaas adiga maa leh." Isla marhaantaas wuu jeestay. Yaanwo markuu arkay in la qabtane runta ayuu u sheegayaa, wuxuuna dhahayaa: "Gunjam maalmahan dhan saaid ayay u shaqaynaysay, anigana waxaa raba inaad soo aragto, sababtoo aniga waxaa arkay inay adiga saa'id kaaga fikirayso, sidaas daraaddeed ayaa raba labadiin inaad dib isugu soo dhawaataan si aad u midowdaan." Wujin dhammaan dadka xaafadda degan way ogaayeen inuu asaga agoon yahay, ayeeyadiis oo keliya ayaa daryeeli jirtay, iyadana way ka dhimatay. Ayeeyadiis markuu soo booqanayana Goomjuu garabkiisa ayay ahayd sida qaraabadiisa. Markaas kadib waxaa arkayna asagoo harada imaaday, iyadana meesha ayay joogtay, waxayna fariisanayaan harada geeskeeda si ay meeshaas ugu sheekaystaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Aniga maalaayacni shala cabitaanku ma cabin, keliya waxaa raba nafsadeeda inaan ku dejiyo, sababtoo xaalad ayaa ay haysatay." Laakiin markaan Wujun wuu aaminay, wuxuuna dhahayaa: "Cabitaanka badan ma fiicno." Iyadana way ku qoslaysaa, waxayna dhahaysaa: "Midaas miyaa ay dhahaysaa? Haywaaye, sidee adiga camal ku noqon karaa? Adiga kaala cabitaanka miska dhaaftan hadda ii sheeg." Wujunna wuxuu dhahayaa: "Sida adiga camal cabitaanka haddii aa sii cabo, qof inaa lugta ka jabiya ayaa ka cabsanaya." Wuxuuna dhahayaa: "Biricyo iyo imow, meelo fara badan ayaa rabaa inaa aado." Dhanka kale waxaa arkaynaa Song Wook oo jimicsanayaan. Hanju iyo naagta kaloo dariskeedana way is ag joogeen. Iyadana waxay u malaynaysaa Song Wook inay ammaanayso. Hanjugna waxay ku dhahaysaa: "Aniga jalaatadoo keliya ayaa ammaanayay." Naagta dariskana way raaligelinaysaa maadaamay qalad u fahantay. Song Wook ayaa ayaga arkaayo, wuu u imaanayaa. Markaas kadib naagta dariska taleefon ayay la istaagaysaa, isagana wuxuu ku dhahaya: "Waxaa rabaa inaa gurigeyga iigu imaado."
Si aan kuu bar ciyaarta taekwondo." Iyadana way diidaysaa maadaamay carruurteeda ku mashquulsaneed. Markaas kadib wuxuu arkayaa dukaankan ay ku qoran tahay "Laba xaba cabitaan iibso, hal xabana free ayaa ku helaysaa." Asagana wuxuu dhahay, "Maadaama laba carruur ciyaarta baro adiga dhashay, adigana free ayaa ciyaartaas kugu siinaya." Wuxuuna rabay si oo maalin kasta ayada u arko, wuxuuna jeclaaday marka ugu horreysay ee hortiisa soo istaagtay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wuujin oo dadka daaweynayay. Guunjuun way fiirsanaysay. Markaas kadib webiga ayaa imaaday, waxayna isweydiinaysaa dhakhtar wax bartay sababtuu meeshaan ugu soo laabanayo si uu dadkan ugu shaqeeyo. Gadaashiisa markuu kasoo muuqdana way la yaabaysaa, waxayna rabtay inay gudaha ku laabato, laakiinse way dhici rabta, isaga ayaana qabanayo. Markaas kadib xusuus hore ayay galayaan. Isla marhaantaas labadooda way xishoonayaan. Markay soo laabtaanne, Guujin waxaa umaanaysa naagta shaqaalaha madaxa u ah, waxayna dhehaysaa, "Waxaa damacsantaha waa fahmi karaa Wuujin, haddaba ha iskugu dhowaan." Guunjuuna ma taqaana sababta looga shakinayo. Habeenkii waxaa arkaynaa Sonwug oo soo qaada Hanjo, wuxuuna dhahaya, "Waa ku faraxsanahay maadaama iga aqbashay inaan lacag la'aan wax kugu baro." Wadada ayayna istaagayaan, asagana aad ayuu u faraxsanaa. Markaas kadib Hanjo waxay arkaysaa laba lamaano oo miis fadhiyaan, cabitaan ayayna wada cabayeen. Asagana aad ayuu u fiirinayay, wuxuuna dareemayaa inay u baahan tahay qof ayada jecel. Markaas kadib aad ayuu ugu farxaya. Subaxii markii la gaaro waxaa arkaynaa Goonjo oo murugsan, mana taqaano waxay samayso. Isla mar ahaantaasna fariin ayaa usoo dhacayso, waxaana loo sheegaya maadaama guurkeeda burburay inay lacag fiican heshay. Aad ayayna ugu farxaysaa, niyajabkii hore waxaas dhan way iska iloobeysaa, sababtoo lacagta ayaa muhiim u ah, farxad ayayna ku helaysaa. Markaas kadib guriga ayay imaanaysaa. Familka markay isku imaadaanne, hooyadooda Guwaanso way ka shakinaysaa. Markaas kadib way soo istaagay, wayna ururinaysaa qamri inay kasoo urin. Markay aragtane aad ayay ugu faraxday. Subaxii waxay arkaysaa labadeeda gabdhood iyo ninkeeda oo caadi u dhaqmaayaan, waxayna u malaysaa familkeeda inay qamriga iska dhaafeen. Laakiin maalin hore Guwaanso markii ay lacagta heshay, aabaheed iyo walaasheed ayay waday, waxayna geysay maqaayo magaalo kale ku taalo. Qamri ayayna kasoo dhargeen, waxayna u dhaqmaysa sida inay milyaneer tahay oo kale. Habeenkaas way soo baashaaleen, qamrigay soo cabeen, way soo booboodeen. Markay guriga kusoo laabanayeen, carfisay isku booboofiyeen, afkooda way carfiyeen si aan looga shakinin. Hooyadan way iska aamintay. Ugu dambeyn waxaa arkayna iyadii asxaabteeda jimicsi samaynayeen. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Aniga familkeyga way fiicnaadeen, qamrigana way iska joojiyeen." Laakiinse asxaabteeda qaar kamida way ka murugoodeen, sababtoo cabitaanyo ayay gadaayeen. Familkan ayaana saa'id uga gada jira cabitaanada. Haddana dakhligii soo geli jira hoos ayuu dhacay, maadaama Gowansoo familkeeda ay qamriga ka gada waayeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Goonjo oo gaariga u samaysa Wuujiin. Markaas kadib way wadaysaa, waxayna geenaysaa meel dharka lagu gado, shopping ayayna usoo samaynaysaa. Ugu dambeynna way soo baxayaan. Goonjoon lugta ayaa dhaawac ka gaaraya. Markaas kadib daawo ayuu ka marinayaa. Markaas kadib labadooda way isfiirinayaan, waxayna xasuusanayaan xilligii hore ee isjeclaayeen iyo siday iskaga taxdiri jireen. Xusuusta markii laga soo laabta kadib way soo baxayaan labadooda. Markaas kadib waxay imaanayaan maqaayadan. Goonjoon waxay jeclaa lahayd inay cabitaan cabto, laakiinse midaas muu suurtagelayso, sababtoo Wuujiin ayaa hor fadhiyo. Waxayna asaga weydiinaysaa sababta uu qamriga isaga dhaafay, laakiinse uguma jawaabayo. Asagana wuxuu weydiinayaa lacagtan faraha badan la ee bixinayso meesha ay ka keentay. Markaas kadib waxay ugu jawaabaysaa, "Maadaama uu arooskayga baaqday, sidaas daraaddeed ayaa lacagtan u helay." Aad ayaan u faraxday. Asagana wuxuu dhahay, "Wax lagu farxa miyaa midaas?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Waa ku farxayaa, arooskayga hadeertan wuu burbur soo maahan, laakiinse aniga lacagta ayaa ii daran." Maalinta xigta waxaa arkaynaa Guumjuun oo cadaysanayso. Hooyadeed ayaa u wacday, aabaheed iyo walaasheedna meesha ayay fadhiyeen. Waxaana lagu tuuraya warqadda rasiidka ee qamriga kusoo cabeen. Hooyadeeda Guwansonna waxay dhahaysaa, "Waxaad tagteen tuulada xigto, qamri ayaana kasoo dharagteen. Guumjuun qolkeeda ayaan ka hela warqadda, waxaana waca qofka meesha iska lahaa. Markaas kadib waxay ii sheegtay habeen hore laba gabdhood iyo nin isla socdaa inay qamrigaas ku cabeen." Guwansonna mar labaad ayay weydiinaysaa, laakiinse naagta baarka waxay dhahaysaa, "Waa hubaa ayaga waaye, sababtoo lacag fara badan ayay isiiyeen." Markaas kadib saddexdooda waxay ku dhahaysaa, "Aniga maba idinla joogaye." Alaabteeda ayay qaadanaysaa, ayaga ayaana celinayaan. Waxayna dhahayaan, "Waa ku baryeena, guriga haka tegin." Sidaas daraaddeed ayaga ayaa banaanka loo soo saaraya, qaladkiina soo saxa ayaana lagu dhahayaa. Markaas kadib waxay u imaanayaan ninkan, wuxuuna u sheegaya muddo inay meeshaan joogayaan. Odaga asxaabtiisana way ku sheekaysanayeen, waxaan dhahayn asigay gabdhihiisa waa la waday, meeshaas ayayna joogayaan. Naagta xaafadda joogtana waa tanaa. Iyadana Wuujin ayay u sheegaysa arrinta. Guwaansoon ayaana arkayso, wayna ka xanaaqaysaa. Waxaan dhahaysaa, "Hadal ayaa faafinaysa soo maahan? Anigii adiga mar dambe ma wada hadli karno." Wayna ka tegaysaa. Ayagana intay meeshaan joogeen way ku caajiseen, waxayna xasuusanayeen xafladii wixii ay dhiganayeen, laakiin hadda xaaladda sidii hore way ka duwan tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wuujiin oo gurigiisa joogo. Taleefo ayaa loo soo dirayaa, kiis emergency ayaana loo sheegay. Isbitaalka markuu tagana wuxuu arkayaa ninkan sii cararayo. Markuu si fiican u fiiriyana wuxuu ogaanayaa Gumjuun ninkay kala tagayeen inuu yahay saaxiibtiisa. Kombiyuutarka uurku jirta la saaraya ayuu umaayay. Si uu midaas u xaqiijiyena wuxuu fiirinaya linkiga hadda ka hor loo soo diray, wuuna ogaanaya saaxiibkeeda hore inuu yahay. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa hadalkuu Gumjuun ku dhahayay. Iyadana fariin ayaa usoo dhaceyso, fariintaasna wax kale maahan ee ninkeeda hore inuu guursaraba waaye. Habeenkiina Muujun way iska ooynaysaa. Markaas kadib waxay isku qancinaysaa hadda inay ku jirto nolol farxad leh. Subaxa xiga markii la gaaro waxaa arkeenaa walaasheeda Hunjuun oo raadinayso. Wujuunna wuu soo raadinaya isagoo ka murugsan. Markaas kadib wuxuu arkaya iyadoo dhagaxaas ku fadhido. Wuu imaanayaa. Markuu arkay inay fiican tahane wuxuu rabay inuu baxo, laakiin way dhacaysaa iyada, saaid ayayna u ooynaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa aabaheed iyo walaasheed.
Raadinayaan. Ugu dambeyna waxay arkaan iyadoo qamri cabayso, wayna la safanayaan. Gumjuunna farxad ayay muujinaysaa marka ay labadooda qamriga la cabayso. Wiijuun iyo Guhanson waxay u imaadeen saddexdooda xaaladooda inay ogaadaan. Markay soo raadiyaan, waxay arkaan iyagoo qamri cabayo. Way soo bursanaysaa Guwanson. Aabahood ayaan haraya si oo hooyadood ugu badbaadiyo. Wuujinna maalinta xigta wuxuu keenayaa shoppinga maalinta ay soo samaysanayaan waxyaabaha ay ku lahayd hooyadeed. Guwanson markay imaadana way yaabaysaa. Waxaan la tusaaya dharkii waxyaabaha la keenay. Yaa keen ayayna ku dhehaysaa. Gumjuun waxay dhahaysaa, aniga ayaa keenay, waxaa ogaa waxyaabahan oo dhan inaa u baahnayn, laakiin hooy, mid ayaa kaa codsanaya, aabaha iyo walaashay qamriga ka gooy, laakiin aniga isa kee dhaaf. Gumjuun hooyadeedna way ogolaanaysaa, waxayna dhehaysaa, waxaa hubaa gabadheeda maalin maalmaha kamida kaligaa inaa qamriga ka go'i doontid. Saddexdooda hooyada hadalkeeda way la yaabayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sonwog oo Wijuun u imaaday. Naagta nursingka madaxda u ahna waxay dhehaysaa, Gumjuun ilaa hadda cabitaanka iskama dhaafin. Markaas kadib Wijuun ayaa maqlaayo, wuxuuna dhahaya, xaaladii ku jirta miyaa fahmi kartiin? Waxaa idinka ogay inaa ka hadashiin waa laga fiican yahay. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa xaaladda murugada laheyd ee ku sugneed, wuxuuna isku dayayaa Gumjuun inuu ka gooyo cabitaanka faraha badan le ee cabayso. Wuxuuna ku dhahayaa, isbuucan si saa'id ayaa cabitaan ku cabaysay, inaa iska dhaafta ayaa ila wanaagsan. Iyadana waxay dhahaysaa, maxaa dhaafayaa? 20% leeb cabaye. Asagana wuxuu dhahayaa, inaa iska wada dhaafta ayaa rabaa. Iyadana cabitaankayga ma dhaafaya ay dhehe. Iyadoo xanaaqsan ayayna ka tegaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa wuxuuna u waday gurigooda. Markaas kadib waxay arkaysaa fanaan ay taageerto, waxayna fiirinaysaa xilliga barnaamijka la qabanayo. Asagana isla marhaantaas iyada ayaa ku mashquulaya, wuxuuna sawiranaya ayagoo meel qurux badan joogaan, weliba ubaxyo aad u fara badan ay ku yaalaan, sida lamaano ayayna u ciyaarayaan. Wuxuuna go'aansanaya tikidka inuu asaga soo jaro. Gumjuun familkeeda markay isku imaadaanne, Guwaansoon waxay dhahaysaa, Wujin xafladiisa dhiirigelinta ayaa aadaynaa si ay idinka qamriga isaga dhaaftaan. Gumjuunna waxay dhahaysaa, anaga qamriga ma iska dhaafeyno. Hooyadeedna gacan ayaa lasoo boodaysaa, haddana ma garaacayso, way iska dhaafaysaa. Isla marhaantaasna way la yaabayaan, waxayna ku dhahaysaa, wax walba way iska hagaagayaan, hadday hagaagi waayaanne dhibaato mala oda, warqadaha furiinka ayaa saxiixaysaa. Habeenku waxaa la gaarayaa Wujin brograamkiisa dhiirigelinta. Guwaansoon familkeedana way kasoo qaybgalayaan. Gumjuunna waxay xasuusanaysaa markii cabsineedu asaga qabanayay inaa dharbaaxa ayaa ku fiicneed ayaa kor u dhehaysaa. Haddana way isdejinaysaa. Waxaan la dhahaa, dadaa ku dhex jirtaa mogid miya? Isla markay banaanka usoo baxaanne, Wujin ayay gees loo baxaysaa, waxayna dhehaysaa, waxaan oo dhan waxa u samaysay inaa aniga iga aargudsato, sababtoo hooyaday ayaa meeshaan ugu wacday, waxaas ma jiraan ayuu ku dhahayaa. Habeenkii Gumjuun walaasheedii aabaheed way issoo raacayaan. Guwaansoon ayaa u imaanayaan, waxayna dhahayaan, hadal ayaa rabnaa inaan kuu sheegno, banaanka ma aadeyno, laakiin noo ogolo inaan guriga khamri ku cabno. Iyadana way burinaysaa. Subaxii markii la gaaranay, Gumjuun ninkan ayaa gaari u sameynaysay. Markaas kadib wuxuu dhahaa, gaarigayga si fiican inaa u samaysa ayaa kaa rabaa. Waa hagaajinaya ayay ku dhehaysaa. Ugu dambeynna way is afgaarayaan. Ninka asaga la joogana wuu baxayaa. Doqonyaho, gaarigaaga qaada ayay ku dhehaysaa. Asagana kuleetiga ayuu qabanaa, dhulka ayuu ku tuurayaa. Markaas kadib way xanaaqay, geedka gawaarida lagu riixa ayay ku dhufanaysaa. Gacantan waxaa uga dhacaysa miraayadda haadka. Saa'id ayuu u xanuunsanayaa. Wujiin dhakhtarkiisa ayay tagayaan, asaga ayaana baaritaan ku sameynayay. Sidee dhibaatada kuusoo gaartay ayaa la dhahayaa. Asagana wuxuu dhahayaa, gabadha muujida ay ag taagan, iyada ayaa gaariga ii sameynaysay, dhibaatadana iyada ayaa gaarsiisay. Markaas kadib gacantaada way kuu fiicantahay ayaa lagu dhahayaa. Waxaan la qabanaya Gumjuun gacanteeda, gacanta jaba midaan waa ayuu dhahaya Wujiin. Isla marhaantaas waxaa arkaynaa Sonwo, wuxuuna raadinaya tikidkii. Waxaana la dhahayaa iskuulka lagu magacaabo Bojon hortiisa ayaa lagu gadayaa, qofkii soo hormara ayaana tikidkaas qaadanayo. Sidoo kale waxaa tikidka dalbanayay Yan Won. Isla marhaantaas labadooda way soo cararayaan, waxayna rabeen tikidka inay ku hormaraan. Sonwog ayaana meesha ciyo imaanayo. Ninka tikidka gadaya markuu arkana wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, macan adiga miyaa qofka tikidka rabo? Wuuna ku qoslayaa. Markaas kadib Sonwog wuxuu dhahayaa, waa ku baryaa, tikidka ma iga gedid, lacagtan waa laga dhimayaa qayb ka mid a. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, cidnaha u sheegin, wuuna iska baxayaa. Sonwogna aad ayuu u farxayaa maadaamuu labada tikid asaga helay. Hanju inuu ku casuumo ayuuna rabiyaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa saaxiibkiisa oo xafiiska ku arkayo labada tikid oo meesha uga tagay Sonwog, wuxuuna ogaanaa Hanju inuu ka helay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo shaqada ku dahday. Wujin ayaana ag marayay, wuxuuna u keenaya cuntada uu cunaye. Wuxuuna dhahaya, meesha ayaa ku dahday, baahi ayaana ku heeso, cuntadan hoo adiga cun. Markaas kadib waxay dhahaysaa, cuntadan maxaa waaye? Asagana wuxuu ku dhahaya, sushi waaye, hadda ayaana kasoo gaday restaurantiga. Way wada fariisanayaan si ay u cunto. Waxaan dhahaysaa, cabitaan inaa ku cabo ayaa ku fiicnaaleed cuntadan. Waa ogahay inaa ila yaaban tahay, laakiin lagama yaabo inaa cabitaankaas ka tanaasulo. Markay ka ciritana wuxuu dhahayaa, iga raali noqo, maalin hore anigoo wax ogeyn ayaa si qaldan kuula hadlay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sonwog ee restauranti joogo, wuxuuna diyaarinaya qaabka Hujun ula hadli lahaa. Fiyoorana meesha ayuu soo dhigtay. Isla marhaantaas walaashiis ayaa imaaday. Waxaan dhahaysaa, aniga miyaa ii diyaarisay fiyoorahan? Si aa wax iigu sheegta miyaa rabtay? Kaar business ayaana siinaysaa. Sonwogna wuu niijabayaa maadaama ay u imaan Hanju. Asagoo ooynaya ayuu geedka boxingka la ciyaarayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yan Won oo Sonwog u sheegayo inuu walaashiisa jecel yahay. Sonwogna wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, saaxiibkii ayaa tahay, walaashii sidee ku jeclaa kartaa? Yan Won waa jeclaha ayuu dhahayaa, wuuna ka tegayaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Gumju aabaheed Oo armaajadiis toosinayay, warqad ayaana kasoo dhex baxday. Wuxuuna u qoray gabadheeda markii ay aroosiisay. Wuxuuna rabay markuu la kulmay inuu siiyo. Maadaama guurka baaba'an, warqadda uu iska tuuray. Isagoo farxad beena muujinayo ayuu familkiisa badarka la cunayay. Guumjuun aabeed markuu warqadda tuuraha way arkaysay, meesha ayay ka qaadanaysaa, waxayna la fadhiisanaysaa harada. Markay warqadda akhrisane, qalbiga ayaa xanuunayo, waxayna ogaanay aabaheed inuu xaddaaf jecel yahay. Wayna isceli weynaysaa. Intay oynaysana Wuujin ayaa arkaayo, asagana harada ayuu gees ka joogay. Taleefon ayaa loo soo diraya Guumjuu, waxaan la dhahaya gaariga arooska ayaa xaafadda imaaday. Guumjuuna sida ugu dhaqsiyaha badan la ayaa xaafadda ku imaanaysaa. Guwaansonna gabadheeda waxay ku amraysaa inay meesha isaga tagto. Isla markay bixi ratana waxaa imaanaya Wuujiin, wuxuuna dhahaya gaarigan aniga ayaa bukin garaystay, waxaan rabay Guumjuun iyo aniga inaan israacno. Dadka xaafaddana warkaas run ayay u malaynayeen. Markaas kadib Guumjuun ayaa gacanta ka qabsanaya, wuxuuna dhahayaa soo baxay, raac. Si wada jir ayaa labadooda basku raacayaan. Dhammaan dadkana way yaaban yihiin. Markay soo baxaan kadibna wuxuu dhahayaa wax walba waxaa u sameeyey si adiga kuu badbaadiyo ee iga raali noqo. Arrintaas ayayba kasii xanaaqaysaa Guumjuun. Baska ayay istaajinaysaa, wadada dhexdeeda ayayna ku dejinaysaa. Darawalka baskana waxay ku amraysaa inuu baska meesha ka wado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Huujun oo la hadlaysa Saanhaa, waana Sonwog walaashiisa ka weyn. Hunjuun waxay dhahaysaa waxaa rabay inaa xafladaas ka qayb galo, laakiinse ma suurtagelayso, sababtoo carruurteyda kama tegi kari. Wax walbana sababtooda aniga ayaa leh. Haddii aa qamri fara badan cabi laheen, ninkayga miiga tegi laheen. Saanhaan waxay isku dayaysaa xaaladeeda inay dejiso. Sonwogna wuu maqlaayay wax walbay Huujun ku hadlayso. Saaxiibkiisa Yanwu ayaa gadaashiisa ka imaanayo, asagoo niyo jabsan ayuu tikidku taagayaa. Wuxuun dhahayaa hadeerta anigu ma baahni, adigii xaaskaaga socda israaca, waqti fiicanna waa inaad soo qaadataan intaa labadiina isgursanin. Wuuna iska baxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujuun oo ku fikirayso iyadoo tagta arooska exkeeda, kadibna madaxa dhala ka marisay, dhammaan wararkana lagu soo qoray. Hooyadeed iyo aabaheedna warkaas ay arkayaan. Kadib hooyadeed suuxayso, iyadoo keliya ayaa sawiratay. Laakiinse Guunjuun arooska ma aadayso. Wujin wuxuu ka raadinaya arooska, wuxuuna u maleeyaa inay meeshaas tagtay. Qallaase iyo sameyn ayuu isdhahayay, wuuna kasoo weynayaa. Iyadana waxay joogta banaanka, roob ayaa imaanayo, iyadoo niyo jabsan ayayna iska lugeynaysay. Ugu dambeyn meeshan ayay istaagaysaa. Way qalbi jabsaneed, waxayna ku fikiraysa qofku jecel haddii uu jiro dalad ayuu kugu aadi lahaa. Isla mar ahaantaasna Wujin ayaa imaanayo, waxayna dhahaysaa hadda daladaada ayaa igu caawisay, sidoo kale waxaa rabaa cabitaanka inaa iska daayo, igu caawi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjuun familkeeda oo istaalka Wujin imaadeen. Baaritaan ayaa lagu sameynayay. Waxaan la dhahayaa cabitaanka faraha badan haddii ay iska dhaafi weysaan, beerka ayaa ka xanuunsanaysiin. Guriga markay imaadaan waxay soo bixinayaan dhammaan cabitaanada ee meelaha ku qarsa jireen. Guwanson horteeda ayayna soo dhigayaan. Gumjuunna waxay keentay caagadaha shoobinka kareemada, ayagana way yaabayaan. Caaga miyaa ku qarsa jirta ayaa ku dhahayaan. Guwansonna waxay ku farxday maadaamay go'aan gaareen. Isbuucyo kadib waxaa arkaynaa Hanju oo caatowday, wayna isku bagbageysay. Aabaheedna khamriga oo iska dhaafay, wuxuuna noqday qof wanaagsan. Gumjuunna farxadeeda dhammaan dadka waa la yaabanaayeen, laakiinse farxaddaas murugo ayaa ka dambeysay, sababtoo khamri ayaga ma cabaynin. Habeenkiina waxay u tegaysaa Wujin, waxayna dhahaysaa sidee khamriga isaga goy karaa, aniga ayaa ku caawinaya ayuu dhahayaa. Idan waxay dhahaysaa Wujid miyaad dhammaan dadka meesha joogo? Haddii aa guriga jooga xataa moobeelka khamri oo keliya ayaa soo horbaxaayo, asagana soo orod ayuu dhahayaa. Markaas kadib way daalaysaa, meeshaan ayaana fariisatay. Waxayna dhahaysaa macquul maaha inaa khamriga ka go'o. Asagana wuxuu dhahay wax walba way fudud yihiin, 10 daqiiqo, hal saac, maalin, isbuuc, intaadaba isku day, markaas kadib waa la qabsanaysaa. Iyadana waxay dhahaysaa muu malaynaya inaa midaas la qabsan karo. Markaas kadib waxay xasuusanaysaa isbuuca xilliga ay cabitaanka cabi jireen inay ku aadan tahay beritoole. Si saa'id ayaan ugu walwalaysaa maadaamay cabitaan la'aan yihiin. Markay guriga tagaanni, Wujin fariin ayuu gruubka soo dhigayaa. Wuxuun dhahaa waxaa aadaynaa meel cabitaanka oo mamnuuc ka yahay, meeshaas ayaan waqti fara badan kusoo qaadanaynaa. Ugu dambeynna way imaadeen. Gumjun waxay dhahaysaa aniga sidaan ha iisoo fiirinina, lagama yaabo wax qaldan inaa ku dhaqaaqo, go'aankiinoo keliya ayaa qaadanaya. Way soconayaan. Ugu dambeynna biyaha ayaa ka dhammaaday. Wujin iyo Yanwuna biyo ayay doonayaan. Sonwogi waxaa soo haraya Gumju. Markaas kadib wuxuu kala hadlaya Wujin arrimihiisa hore. Gumjuna waxay dhahaysaa arrintaas inaa soo xasuusta maribi, wayna ka tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Honju, waxayna ka shaqaynaysaa meel yar hotel oo la ijaarayo. Dadkan ayaa imaadeen. Markay koofida iska bixisana waxay arkayaan inay tahay sakartaariyada caankeed ayaga la shaqey jirtay. Markaas kadib way soo dhaweynaysaa, waxayna dhahaysaa gudaha soo gala, soo fariista. Honjuna aad ayay u faraxsaneed maadaamay saaxiibadeeda hore kuwo kamida la kulantay. Waxayna usoo diyaarisay waxyaabo ay cabaan. Markay u gees dhahdana waxay maqlaysaa labadooda wada sheekeysanayo. Waxaan dhahaya Hunju waxay ahayd gabar fiican, shaqadeedana si wanaagsan ayay u guda jirtay. Nolosheeda ninka isguursadeen markii uu kusoo biiray kadib isbedel weyn ayaa ku dhacay. Hadeertaan laba caruur ayay haysataa, waana lasoo furay. Hunju hadalkaas markay maqashane qalbiga ayaa ka jabayo. Sonwugna video ayaa isku duubayay. Honju inuu u diray ayuu rabay.
Markuu dhammeeyana saaxiibkiisa Yanwu ayaa u imaanayo. Wuxuu dhahaa, qofta fiidiyoga u duubowsid waa saaxiibadaada walaasheeda, soo ma ogid? Sonwugna waa oga ayuu dhahayaa. Intay isfoodeynayaan waxaa imaanayaan Gumjo iyo Wujin. Sawir ayay wada galayaan, wixii horena weyba iska iloobeen. Buuraha ayayna ku qaylinayeen si ay isku fogaareeyaan. Wejun Gumju wuxuu dhahayaa, waa ku mahadsantahay maadaamaana soo raacday, hadeertaana waa ku kalsoonahay adiga inaa cabitaanka iska goynaysid, waana ku guuleysanaysaa midaas, hana ka welwelin. Markaas kadib waxaa arkaynaa Gumjo oo xasuusanaysa iyadii Wujin waxyaabihii hore ay soo dhex maray. Aad ayuuna u farxad geli jiray. Ugu dambeyn markii ay xasuusta kasoo laabato, waxay ku dhahaysaa, waxyaabihii hore markii ay xasuusto aniga dhan xanaaq ayaa i qabto. Wujina wuxuu dhahayaa, waa ku barya, buurtan leh ha iga tuurin. Isla marhaantaas waxaa arkaynaa iyadoo jaakada xiri rabtay, asaga ayaan ugu xiraya si dareen leh. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jaansu oo asxaabtiisa la fadhiyo. Ninkan wuxuu dhahayaa, haddii cabitaan cabta lacag ayaa ku siinaya. Isla marhaantaasna Guwaansoon ayaa imaanayso, taleefon ayaana diraysaa. Waxayna dhahaysaa, maalmaha meyd laguma keenin, laakiin aniga ayaa kuu keenayo, sababtoo qof dhimaraba ayaa ujeedaa. Asagana wuu cabsanayaa, wuxuuna ku dhahaya, maxaa samaynaysaa? Guwaansoonna waxay dhahaysaa, qaladkan haddii aa mar damba gasho adiga ayaa meyd ahaan kuu geenaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju iyo asxaabteeda oo isla socdaan. Waxayna rabeen xaafadda inay aadaan. Ugu dambeynna intay wada hadlayaan waxay ogaanayaan saaxiibkooda inuu meesha la saarneen. Gumju ayuu soo wacayaa, waxayna ogaadeen inay meesha ugu soo tageen. Dib ayayna u laabanayaan si ay usoo wadaan. Markay arkaan usoo cararayaa. Isla marhaantaas gaari ayaa ku dhacayo, ambulance ayay kusoo qaadeen. Isbitaalka markay keenaan waxay arkaan inuu qoorta dhaawac ka gaaray. Markaas kadib bacda wata ayay fiirinayaan. Asagana wuxuu ku dhahaya, dhagxaan xaaskayga ayaa wataa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo waxyaaba yar iska cunaysay, waxayna fiirinaysaa sawirada ay dalxiiska kusoo gashay, waana marka ugu horreysay ayna qamar cabin. Subaxiina waxay imaanaysaa Wuujiin, waxayna kala hadlaysaa arrimo casuumaad ah. Waxaana soo waceen kuwa shirkadda ay saaxiibada ku ahaayeen, waxayna ku casuumeen inay cabitaan wada cabaan. Waxayna tusaysaa bashqadihii ay usoo direen. Wuujiina wuxuu dhahayaa, arrintaas hadda adiga muhiimkuuma ahan. Waxayna u sheegaysaa xilligaasiti inay ahayd qofka ugu fiicnaa ee cabitaanka si fiican u cabi jiray, shaqadana sidoo kale waa ku fiicnaa ayay dhahaysaa. Sidaas darteed ayay hadeertaan casuumaadii iigu sameynayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sanha oo walaalkeeda Sonwo ku dhahayso, orod adiga tikidyadan qaado, sababtoo ninkeyga xaaladiisa waa ujeedaa, asagana ma bixi kariyo. Sonwok haye markoo dhaho, saaxiibkiisa ayaa joojinayo. Markaas kadib naagtiisa ayaa la hadlayso, waxayna dhahaysaa, qofkan seedigaa waa. Markaas kadib Sonwok wuu ka qaadanaya, saaxiibkiisna wuu ka walwalayay. Sonwok walaashiisana waxay ku dhahaysaa, dumaashigaa mar walba sidaan waaye. Isla marhaantaas taleefon ayaa usoo dhacay, banaanka ayayna aadaysaa. Sonwokna wuxuu usoo dhawaanaya saaxiibkiisa Yanwu, wuxuuna ku dhahaa, sidaa maxaa u samaynaysaa? Dhanka kale Wujin wuxuu ka walwalsanaa Goomjo xafladda ay aadayso, qamri ayaan lagu cabaayay. Markaas kadib wuu la kulmayaa, wuxuuna dhahay, dadka haddii ay kuraan qamriga cab, maxaa samaynaysaa? Iyadana waxay dhahaysaa, dhibaato ma lahan, anigu waxaa ku marmarsiyoonayaa inaa gaari wadi rabo, sidaas daraaddeed waxaa dhahaya qamri ma cabi kari. Laakiin Wijun wuxuu dhahayaa, dadka haddii ay ku weydiiyaan waa inaa u sheegtaa inaa cabitaanka iska dhaaftay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sonwuk oo xafladda music usoo waday Hanju. Markaas kadib wuxuu dhahay, wax yar ayaa noo soo qabanaya. Ugu dambeyn waxaa imaanaysa naagta ay wada kulmi jireen. Markay xaaladooda iswareystaan kadibna naagta waxay weydiinaysaa inay xiriir yeelatay in kale. Isla marhaanta Sonwuk ayaa imaanayo, Honjuna way ku dhegaysaa, waxayna dhahaysaa, qofkan aayda baro waa aniga jaceylkayga cusub. Markaas kadib naagta waxay weydiinaysaa sababtoo Sonwuk walaal ugu yeerayay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, wax kale maahan ee aniga ayaa ka weyn, sidaas darteed ayuu walaal ii dhahayay. Markaas kadib waa fahana ayay dhahaysaa, wayna macsalaameynaysaa. Sonwukna wuxuu ku faraxsanaa maadaama ay Hanju dhahday qofkan waa jaceylkayga. Hanju caloosha liiga qabta ayay dhahaysaa, musqusha ayuu u tilmaamayaa. Sonwukna sidoo banaanka ugu sugaya wuu daalay, wuxuuna ka raadinayaa meelahaas kale. Ugu dambeyn asagoo wadada socda wuxuu arkayaa iyadoo meeshan cabitaan ku cabayso. Maxaa kugu dhaca ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, waa xishooday, sidaas daraaddeed ayaa banaanka u imaaday. Sonwukna wuxuu dhahayaa, aniga ahaan haddii aan iska hadlo, adiga waxaa tahay gabar qurux badan, waana kaa helay run ahaantii. Hadalkaas markay maqashan daanka ayay ka shuminaysaa, asagana wuu isceli weynaya, wuuna shuminayaa. Isla mar ahaantaas Hanju way xishoonaysaa, meeshan way kasoo cararee. Dhanka kale Wujin wuxuu soo wadaya Gamju, wuxuuna u geenaya asxaabta ayada casuuntay, wuxuuna dhahayaa qamri ha isku cabin. Iyadana balan ayay ka qaaday. Xafladda markay usoo dhamaatana asaga iyo Gumju waxay ka sheekaysanayaan xilligii hore. Wujinna wuxuu rabay xilligaas Gumju inuu xiriir usoo bandhigto, laakiin wuuba kasoo tagay magaalada. Iyadana ma ogeyn sababta waxay tahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, xilligaas waxaa jirta sabab aa kaaga soo tegay. Ugu horeyntii adiga aad iima danay jirin, laakiinse aniga waa jeclaa mar walba inaa kuu soo dhawaado. Xataa waxaa isku daya inaa xiriir kuu soo bandhigto, laakiin maalintaas way ii suurtageli weysay. Gurigeyga markii aa ku laabtay kadibna anigoo habeenka meeshaas ku fikirayo, ilbaabka aabahay cabsan ayaa soo garaacay. Markaa ka furana si xun ayuu ii garaacay. Markuu ogaaday inaa xiriir kuu soo bandhiga rabane, wuxuu iigu hanjabay inuu dhibaato kuu geysan doono. Sidaas daraaddeed ayaa aniga kuu dhah magaalo kale ayaa aadaya, sababtoo aniga ma rabin aabahay inuu adiga dhibaato kuu geysto, weliba aniga dartii. Habeenkii marka la gaarane Guunju waxay ka fikiraysaa sanadkaas qaladka dhacay inay qodka leedahay.
Subaxii waxaa arkaynaa Guumjo oo soo kacday, aad ayaynu u dhacdhacaysay. Dadka xaafaddana waxay u maleynayaan inay cabsaneyd. Ugu dambeynna waxay tegaysaa guriga Wuujiin. Gudaha markii ay soo gashan waxay damcaysaa inay dareenkeeda u sheegto, asagana wuu usoo dhawaanayaa. Markuu shumiraban sariirta ayaa kasoo dhacaysaa, wax walbana riyo ayay ahaayeen. Markaas kadib waxay u tegaysaa Wuujiin, waxayna weydiinaysaa dadka qamriga caba markay iska dhaafayaan calaamado miyay leeyihiin? Haa ayuu ku dhahayaa. Dadka qaar calaamado fara badan ayaa kasoo muuqdo, dadka qaarna calaamado yar, laakiin inta ugu badan waxay isku arkaan madax xanuun, mar inay qabow dareemaan, marna ay kuleel dareemaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soomug oo aad uga faraxsan maadaama qofta uu jeclaa shumiye, asagoo iska ciyaarayana saaxiibkiisa ayaa dhigta ka qabanayo, wuuna qaylinayaa. Dhanka kale Goomjo iyo Wijun baaritaanka markuu usoo dhamaad maqaayadan ayay imaadeen. Naagtan ayaana cunto u keentay. Wujiin markuu dhadhamiyene waa ka hela ayuu dhahayaa. Isla marhaantaas Goomjo wuxuu ku fikiraysaa riyada ay ku riyoonaysay, isla qaabkaas ayuuna dhahayay. Way quficaysaa, waxayna u malaynaysaa riyaday ku riyoonaysay inay tahay calaamado qamriga ka mid a. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagaha xaafadda oo maqaayadan joogeen, meeshan ayayna ku wada shiraayeen. Markaas kadib naagtan waxaa kusoo dhacayo filin shiinaysa, waxayna dhahaysaa Goomjo intay aroosin ka hor filinkaas ayaa lasoo dee jiray, laakiin hadda maxaa laga falayaane? Goomjo ninka way kasoo tagtay, nolosheedana waxay ka dhigtay mid qabyaa. Guwaansoonna hadalkaas way ka xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa gabadheeda nolosheeda inay nin ku xirta uma baahno. Kambani ayay ka shaqaysanaysay, nolol qurux badanna way ku nooleed, xataa dalxiis ayaa loo wadi jiray. Naagtan waxay dhahaysaa hadalkaas amuu been yaha leh. Guwaansoonna hadalkaas way ka xanaaqaysaa, xaaladeedana way isbedeshay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo guriga joogto. Gabadhan ayaa soo waceyso, waxaan dhahaysaa maamulaha maanta ma imaan, waxaa u malaynaya shalay toole inuu qamri iska badiyey. Isla mar ahaantaas hooyadeed ayaa hadalkaas maqlayso, kab ayayna kusoo tuuraysaa. Gumjona way u gambinaysaa kabta lagu soo tuuray, kab labaad ayaa lagu soo tuurayaa. Iyadana sida banooni ayayba lugta ku dhufanaysaa, waxayna gelinaysaa iyaga gurigiisa, wayna dabaaldegaysay. Hooyadeed Guwanson waxay ku dhahaysaa guriga maxaa ka qabanaysaa, aawa shaqadaada? Iyadana waxay dhahaysaa shaqada waa ka tegey, hana ka walwalin, aniga hadeertan wax qaldan kuma dhaqmaayo. Hooyadeed Guwansonna waxay dhahaysaa keliya waxaa taqaanaa sida guriga loogu ordo loo dhex fadhiyo. Ayadana waxay ku dhahaysaa hooy, aniga waqtigay inta ugu badan waa shaqey jiray. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa hadda ma shaqaynaysid, waxaa rabtaa waqtigaaga inta ugu badan inaad qamri ku bixiso iyo inaa meelaha baararka fadhido. Gumjuna waxay dhahaysaa hooy, haddii aad sidaan hadlayso aniga qamrigeyga ayaa iska cabaaya. Qolkeeda markay tagtana aad ayay u xanaaqsan tahay. Markaas kadib fariin ayaa waxa uu soo dirayaa ninka ayada maamulaheeda ahaa, wuxuuna u sheegayaa inuu isbitaal jiifo. Gumjuna sawiradaas markay aragtay aad ayay u xanaaqaysaa, sababtoo way ogeed waxa uu yahay ninkan. Markaas kadib waxay u diraysaa video. Markay la hadashan waxay dhahaysaa videogaas daawo. Wuxuuna arkaya ayadoo meel qashina ku tuurayso. Arrintaas markuu arkan aad ayuu ugu xanaaqayaa, sababtoo lacag fara badan ayaa uga baxday xanuunkan beenta uu jilaayay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanjo oo isku diyaarinaysa waxay baranaysay, laakiinse waxay ka xishoonaysay Soo Haan wejigiisa inay aragto. Ugu dambeynna waxay dhahaysaa habeen hore anigu waa cabsanaa markaa waxa sameynayay, maxaa waa ayuu ku dhahayaa. Iyadana way ka xishoonaysaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa wax walbo habeen hore dhac wax caadi ayay ahaayeen, keliya waa inaa isdejisaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanjo uun fikirayso, walaashada Gumjo ay arkayso, wayna u imaanaysaa. Waxayna dhahaysaa maxaa kugu dhaco la fikiraysaa? Intay wada hadlayaanne waxaa banaanka usoo baxaysa hooyadeed oo boorso wadato. Aabaheedna wuxuu rabay inuu celiyo. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa dad asxaabteeda ayaa lasoo kulmayaa, idinka buuqiina waa ku daalay, idinka ishaaya, haddaa rabtiin qamri caba, waxaa rabtiin sameeya. Gumjuuna waxay isku dayaysaa inay celiso, laakiin hooyada way ka diiday, wayna baxee. Isla marhaantaas waxaa imaanayaan dad marti ah, waxayna dhahayaan meel ayaa rabnaa inaan ijaarano. Gumjuuna waxay dhahaysaa xaruntan walaashay ayaa iska leh, waana kasoo dhuumanaysaa. Markaas kadib waxay isdhahaysaa meeshaan hawo ku qaado. Iyadoo meesha iska fadhidana waxay arkaysaa daroon daba joogto, waxaana wadatay naagta naarsinka maamulaha u ahayd. Markaas kadib waxay dhahaysaa adiga Wuujiin maxaa ku daba dhigane? Maalin hore maqaayad ayaa la aaday. Gumjuunna waxay dhahaysaa maxaa iga gala aniga midaas, Wuujiin asaga ayaa i casuumay, sidaas darteed ayaa maqaayad u aaday, hadduu i wacan waa u tagayaa, afaarahaasna adi wax kaama gelin. Wayna ka tegaysaa ayadoo xanaaqsan, laakiin naagta kama daba haraysa, daroonta ayay ku bursanaysaa. Siday uga cararaysana habeen ayaa lagu gaarayaa. Iyadoo daalan ayay gabadhan iska ag fariisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa naagta maamulaha idiya mar walba sidaa miyay u dhaqantaa? Gabadhanna waxay dhahaysaa haa, mar walba Wuujin ayay hoosta ugu jirtaa, mar walba waxay jeceshahay inay ka taxdirto, waxyaabaha u baahan yahay u keento, waxaaba u malaysaaba in xanaaneyso looga dhigay, aniga ma aqaano, waaba la yaabo, waxaaba u malayaaba inay hooyadiis tahay. Gumju waxay wacaysaa Wiijun, asagana wuxuu dhahayaa i imo. Ugu dambeynna way fariisanaysaa, waxayna dhahaysaa aniga maanta oo dhan ayaa soo ordaayay, hadeertaana maba sii ordi kari, maxaa kugu dhacayuu dhahayaa. Waxa ay dhibta ayaa ku dhahaysaa naagta naarsinka madaxda u ah, adiga ayaa mar walba kaa taxdirtaa, siday kaaga taxdiraysa aniga hooyadii xataa igama taxdirto. Wuujinna wuxuu u sheegayaa hooyadeed inay shalay u imaaday, stress fara badanna uu haayay, asagana wuxuu kula taliyey inay maalmo maqnaatay meel kale hawo kusoo qaadato si uu stress ugu baaba'o, kana taxadir hooyada ayuu ku dhahayaa, sababtoo waxaa wanaagsan iyadaba in la garab istaago, sababtoo mar walba way ka taxdirtaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Guwaanson oo asxaabteeda la joogto, laakiin farxad kuma dareemayso inkastoo ay u sheekeynayaan. Markaas kadib Guunjuun ayaa fariin usoo dirayso, waxayna ka raaligelinaysaa maadaama ay qaladka galeen. Isla mar ahaantaasna waxay usoo diraysaa lacag. Guwaansonna markay aragto way farxaysaa, gabadheedana waxay ku dhahaysaa hooy lacagtaas kusoo damaashaad, aniga ayaa ku siiyey. Markaas kadib iyadoo faraxsan asxaabteeda ayay tusaysaa, waxayna dhahaysaa gabadheeda way weynaatay, markaan aniga ayaaba lacag iisoo diraysaa, farxad.
Kusoo qaada ayay dhahday, soo baxa, waa soo damaashaadeenaaye. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanjun oo socto suuqa. Sanha ayay arkaysaa, waana Sonwog walaashiisa ka weyn. Waxay dhahaysaa, cunto ayaa soo cunaynaa, meeshaan raashinka Shiineeska lagu cuno ayayna geenaysaa. Raashinkan aad ayaa u jeclaha ayay ku dhahaysaa. Teeda kale aniga waxaa jeclaa lahaa walaalkay inuu guursado, weliba gabar asaga ka yar ayaa la jeclaa lahaa. Isla mar ahaantaasna waxaa imaanaya naagahan. Markaas kadib waxay dhahayaan, Sanha waa qofta guursatay baraasha walaalkeed Yahuun. Markaas waxay rabtaa inay doorato walaalkeed gabadha uu guursa lahaa. Arrintaas way ka xanaaqaysaa, wayna baxaysaa. Hanjuun waa iska tegay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo iyo Wujin oo isla socdaan. Markaas kadib gaariga xamuulkooda ayaa si xoog lagu dhaafayo. Isla mar ahaantaasna waxaa furmayaan qalabkii uu waday, hortooda ayayna kusoo daadanayaan. Wujinna gaarigiisa xoogle ayuu jarayaa, laakiin garabka ayaa dhaawac kasoo gaaraya. Markuu arka garabka inuu xanuunayana, Gumjo isagoo soo raacayaan, daawo ayaana ka marinaysaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Sanwog oo meesha tababarka joogo. Hanjuuna way imaaweysay, fariin ayuu u dirayaa, laakiin waa iska indhatiraysaa. Wuxuuna arkayaa dharka ciyaalkeeda inuu meesha yaalo. Wiilkan ayaana wuxuu ku dhahayaa way ka joojisay ciyaalkeeda inay ciyaarta imaadaan. Asagana wuxuu u malaynayaa inay arrimihiisa darteed uga joogto ciyaarta, wuuna niyajabayaa. Gumju markay guriga imaado waxay ka fikiraysaa shilka ay maanta ka badbaadeen, wadnaha ayaana si saa'id u garaacmaayo. Dhanka kale Wujin wuxuu ku riyoonayaa Gumju oo qof bir madax ka marinayo, wuxuuna ahaa aabihiis. Dhanka kale Wujin waxay ka fikiraysay xiriirka hadda kahor dhankeeda inuusan ka burburin, laakiin isla mar ahaantaas way xanaaqaysaa. Maqaayad ayayna tegaysaa, cabitaan ayay rabta inay cabto. Waxaana kusoo dhacaysa hooyadeed, maadaama ayaga mar walba ka murugooto. Fariinteeda ayay fiirinaysaa, indhaheeda ilin ayaa kusoo istaagtay, meeshana way kasoo tegay. Guriga markay imaada kadib waxay arkaysaa hooyadeeda qamri cabayso, wayna aqbali weynaysaa murugta hooyadeed ka muuqato. Qamriga faraha badan dartiisna hooyadeed garabkeeda ayay ku seexanay. Iyadana waxay u qaylinaysaa walaasheed iyo aabaheed. Markay arkaanna hooyadeed way istaagaysaa, musqusha ayayna isku soo xiraysaa. Gumjuuna waxay wacaysaa hooyadeed saaxiibadeed mid kamid a. Markaas kadib waxay u sheegaysaa iyadii hooyadeed inay wada hadleen, eena u sheegtay arrinta ninka hore ee guurka kula jirtay. Waxayna ku dhahaysaa, gabadhaada ninkaas ayaa khayaanay, asaga ayaana ahaa qof xun, naag ayuuna uureeyay intay guurka ku wada jireen. Gabadhaadana gabar adkeysa badan ayay ahayd. Hooyadeedna aad ayay uga xumaatay, sababtoo mar walba waxay u malaynaysay gabadheeda inay qaladka leedahay, ayada ayaana wax walba ku eeday jirtay. Waxayna u malay jirtay qamri darteed inay ninkeeda uga soo tagtay. Waxayna ogaanaysaa gabadheeda inay tahay qof adkeysi badan. Banaanka ayay usoo baxday, hooyadii gabadhan lama hadlayso. Gumjuu markay ag maraysane qalbigeeda ayaa gadoomayo. Isla marhaantaas way calool xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa gabadheeda inay raaligeliso. Hooyadii iyo gabadha kalena waxa meesha ka socda ma fahansano. Gumjuu aabaheedna hooyadeed ayuu weydiinayaa. Ugu dambeynna wax walba ayay u sheegaysaa. Aabaheedna wuu xanaaqayaa, wuxuuna raba ninkii inuu u tago, laakiin Gumjuu ayaa ka celinayso. Waxayna dhahaysaa, hadeertan waxyaabahaas looma baahno. Aabaheedna wuxuu ku dhahayaa, qof adkeysi badan ayaa tahay gabadheeda, qalbigaagana aad ayuu u wanaagsan yahay, laakiinse hadeertan waxyaabahaas waa laga soo gudbay. Markay soo baxdana waxay arkaysaa Wuujiin, garabkiisa ayaynu isaga ooynaysaa. Ugu dambeyn way wada fariisanayaan, wax walbuu qalbigeeda ku jirana way kala hadlaysaa. Markaas kadib Wuujiin way u mahad celinaysaa, maadaama uu yahay qofka ugu horreeya qisadeeda dhegeystay. Maalinta xigta markii la gaaro, Sonwon weli wuxuu ka walwalsan yahay sababta ee Hanju uu maalo adahay, qalbiga ayaana xanuunaya. Isla mar ahaantaas walaashiis ayaa imaanayso, waxayna dhahaysaa, waxaa soo hela app, appkaasna waxaa ka helaysaa gabdhaha adiga da'daada si aa xiriir ula samayso. Gabdhahaas uma jeeda way qurux badan yihiin. Asagana wuxuu dhahayaa, qofkaa raba aniga waa hele, mana loo baahna inaa sii raadiyo. Wuu ka tagayaa. Markaas kadib ninkeeda ayuu tagayaa, taleefanka ayuuna ka qaadanayaa, sababtoo wuxuu ogaa Hanju taleefankiisa inay ka qabanayn. Isla mar ahaantaasna wuu wacayaa, laakiin lagama qabanayo. Walaashiisna waxay ku dhahaysaa, Hanju miyaa wacaysaane? Iyadoo caruurteeda ayay ku mashquulsan tahay, lagamana yaabo xilligan taleefon inay kaa qabato. Iyadan waxay u malaysaa saaxiibtinimo inuu wacaayo, mana oga walaalkeed inuu jecel yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo saldhigga booliska joogay. Waxaan loo baaraya gaariga hortiisa alaabta ku daadiyey, laakiin waxaa la ogaanaya inuu baabuur daba joogay. Teeda kale gurigiisa waxaa lagu arkaya nin hortaagan, asagana wuxuu u malaynayaa aabihiis oo muddada faraha badan laga soo fogaaday inuu yahay. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Gumju iyo familkeeda oo isla joogaan, waxayna diyaarinayeen alaabaha ay Gumju u baahan tahay si ay guri kale u degto. Hooyadeed Guwansonna waxay dhahaysaa, gurigaas lacagtiisa ninkaaga hore ayaa bixiyey, soo maahan? Gumjuna waa saxanta ayaa ku dhahaysaa, laakiinse lacagta handeerta aniga waa u baahanahay, waana ka qaadanaya, guri kale ayaa ku ijaaranaya. Isla marhaantaas hooyadeed Guwanson qalbigeeda ayaa isbedelayo, waxaana soo xasuusanaysaa waxyaabihii ay gabadheeda kula dhaqmi jirtay. Gumjuna naga dhaaf ayaa ku dhahaysaa. Markaas kadib waxay u tagaysaa Wujin, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay apartment ijaarato, laakiin ma aqaana ayay dhahaysaa meeshaa ka heli doono. Guriga hore lacagtaa ka hela ayaa ku ijaaro rabaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo soo baxay, wuxuuna imaanayaa Sanwok xaruntiisa tababarka. Sanwokna aad ayuu murugsanaa, maadaama gabadhuu jeclaa uu muddo arkin. Markaas kadib labadood waxay bilaabayaan inay wada feertamaan, markay daalanna waa iska seexanayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Guwansoon oo xaafaddu socotay, waxayna arkaysaa naagahan oo ka sheekaysanayaan arrinta Gumju. Gumju ayaana dembiga dusha ka saarayeen, qamri ayaa cabta ayay dhahayeen. Guwansoon way xanaaqaysaa, waxay sameynayeen way ugu dheelaysaa, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda qaladka ma lahan ee ninka qaba ayaa khiyaanay, naag ayuuna uur u yeelay iyadoo ogeen, taas Darteed ayay uga soo tagtay. Maqalad baa hadda midaasiti? Ii sheega bal, idinkaa idi weydiina. Markay soo baxsadhadan waxay arkaysaa Gumjuu. Gumjuu way ka cararaysaa, hooyadeedna way kasoo daba cararee. Ugu dambeyn Gumjuu way istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hooy, wax saxan ayaa samaysay, arrintaas samaysan aad ayaa ugu faraxsanahay." Markaas kadib garabka ayay ka qabsanaysaa, xaafadooda ayayna wada aadayaan ayagoo faraxsan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yan Wug oo la hadlayo Son Wug iyo Wujin. Markaas kadib xaaskiisa ayaa imaanayso, waxayna ayagu u sheegaysaa guriga Gumjuu inay u socdaan, xafladda yarna loogu dhigaayo. Son Wugna waa ku raacaya ayuu dhahayaa. Isaga mariba Gumjuu inuu xafladeeda ka qayb qaato ee wuxuu rabay inuu arka Hanju. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gamju oo diyaarsanaysa alaabaheeda iyo dharkeeda. Markaas kadib aabaheed buuggan ayuu keenayaa, waxaana ku qoran rasiidyada lacagta ay soo diri jirtay. Hooyadeedna waxay dhahaysaa: 300 oo keliya ayaa laga isticmaalay, 300-na aabaha ayaa iga xad, qamri ayuu ku cabay mooye, wax kale lagama taaban gabadheeda, haddana adigaa leh. Banaanka ayay usoo baxayaan, waxayna arkayaan Wujin iyo asxaabtiisa. Markaas kadib waxay bilaabayaan dhammaantood inay meesha ku xafladeeyaan. Gumjuuna waxay kula talinayaan nolol qurux badan inay dib u bilaabato. Isla mar ahaantaas Gumjuu taleefon ayaa usoo dhacayo, waxaana loo sheegayaa lacagtii hore ee guriga ku ijaartay in dib loogu soo celi doono. Markaas kadib waxaa arkaynaa Sonwug oo Hanjuu la hadlaayo. Iyadana way ka xishoonaysay, wayna iska indhatiraysaa, inay baxda ayay rabtay. Haddana waxay weydiinaysaa meesha inuu Gumjuu u imaaday. Isagana wuxuu dhahay: "Adigan inaa ku arka ayaa rabay." Gumjuuna waa saaxiibadii, xafladeedana inaa la qaata ayaa rabay. Meesha ayaan ku wada heesaayeen. Isla mar ahaantaas Gumjuu ayaa lasoo wacaya, waxaana loo sheegay xaafadii inay dhibaato ka jirto. Dhammaan dadka xaafadana way soo baxeen markii ay maqleen Gumjuu dhibaatada ku dhacday. Waxayna dhahayaan: "Jacob inaa kaaga soo argudno ayaa rabnaa." Gumjuuna siday ugu naxeen markay aragtay aad ayay ugu farxaysaa. Markaas kadib Wujin waxaa loo soo dirayaa warqadii kontraktiga ee guriga ku ijaarinaysay. Magaca Wujin ayayna ku arkaysaa. Isla mar ahaantaas bashqada way ka baxday, asaga ayaana wax walba ka caawiyey. Habeenkii way wada fariisanayaan. Gumjuuna waxay ku dhahaysaa: "Dadka aad ayay u wanaagsanaadeen, waxayna isku bedeleen kuwa aniga ii caawinayo, khaasatan adiga. Guriga ijaaro lahaa ayaa ku weydiistay, laakiin adiga ayaaba iisii ijaaray." Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo kambanigeeda kusoo laabatay. Maamulaheeda hore Kimne aad ayuu usoo dhaweynayaa, dhammaan shaqaalahana aad ayay ugu faraxsanaayeen. Wuxuuna dhahayaa Gumju waa shaqaalaha ugu wanaagsan. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Gumju oo shaqadeeda hore dib u bilowday. Gaarigan electric carka ayaa la dhahaya sameeyey, 2 daqiiqa ayayna hooshoo dhan ku kala tuuraysaa. Mr Kim iyo dadka la joogana way u hambalyeynayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo isbitaalka joogo. Naagta nursingka madaxda ka ayaa u imaanayso, waxayna dhahaysaa: "Gumju maadaamay baxda adiga murugsan tahay?" "Haa, waa ka welwalaya," ayuu dhahayaa, laakiin waxaa u rajeynaya nolol qurux badan inay u bilaabato. Naagta nursingka madaxda u ahne Wijun waxay ku dhahaysaa: "Noloshaada intaan kadib cariiri ha sii gelin. Gumju adiga waa jeceshaha, waana inaa raadsataa." Asagana midaas inuu sameeyo ma rabo, sababtoo hadda kahor aabihiis ayaa isbitaalka imaaday, wuxuuna la dagaala dhammaan dadka meesha joogo. Naag nursingka kamid ayaa isku dayday inay celiso, iyadana madaxa ayuu geedkan ugu dhufanayaa. Markay fiiriyaan inay mid tahay ay arkayaan. Wijun wuxuu ka cabsanaya aabihiis inuu mar labaad soo laabto, noloshiisana ay baaba'do. Dhanka kale waxaa arkaynaa Son Wug oo soo wada Hanju, wuxuuna rabay xiriirkiisa jaceylka inuu usoo bandhigto, laakiin Hanju waxay dhahaysaa: "Aniga laba caruur ayaa leeyahay, waxaan rabaa ayaga inaan ku mashquulo daryeelo, sidaas daraaddeed xiriirku lama samayn karo." Son Wugna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa u baahana caruurtaada inaa aabbuu noqdo, waxaana kaa ballan qaadaya si wanaagsan inaa u daryeeli doono, kaliya adiga waa inay aqbashaa." Isla mar ahaantaas ciyaalka ayaa imaanayaan. Hanjuna waxay arkaysaa sida uga faraxsan yihiin Son Wug, aad ayayna ula dhacaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo gaarigan wadato, gaari weyn ayaana ka daba imaanayo. Isla mar ahaantaasna horteeda ayaa lagu jarayaa. Markay bareega qabato kadibna ninka bir ayuu soo qaadanaya, wuxuuna isku dayaya Gumju inuu dilo, laakiin Wujin ayaa kasoo gaarayo. Isla mar ahaantaasna xaaladeeda ayuu wareysanayaa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaya inuu dhakhtarka geeyo. Markaas kadib Wujin saldhigga booliska ayuu imaanayaa, laakiin ninkan maahan aabihiis, waa nin kaloo cabsanaa, wuxuuna raba dad inuu dhibaateeyo. Wujin wuxuu dhahaya haddii la deeyo qaraabadiisa ama qof kale ayuu dhibaateynayaa, waxaana wanaagsan inuu xabsiga ku jiro si uuna dil kale isugu dayin. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo imaada isbitaalka. Waxaana loo sheegayaa Gumju inay baxday. Isla mar ahaantaas taleefanka ayuu ka wacayaa, iyadana gaari ayay saarneed, wayna ka degtay. Markuu imaadana wuxuu dhahaya: "Xagee aaday?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Wax dhaawac iguma yaalo, waxaan raba gurigeyga inaa aado." Waxay kaloo ku dhahaysaa: "Sidaan oo dhan maxaa ugu walwalaysaa?" Asagana wuxuu u muujinayaa inuu jecel yahay. Gumjuun waxay dhahaysaa: "Feelingka hore aniga haddii inaa dib ugu laabto ma rabi, sababtoo anigii adiga hore ayaa u kala tagnay." Isla mar ahaantaas wuu joojinayaa. Wax walbana chance labaad ayay leeyihiin ayuu dhahayaa. Hab ayuu siinaya, jecelkiisa ayuuna usoo bandhiganayaa, wuuna shuminaa. Gumju iyo Wijun siduu xiriirkooda usoo laabtay, Gumju aad ayay u faraxsaneed, sababtoo riyadeeda ayaa u rumooday. Mar walbana labadooda qoraalo ayay isku diri jireen si ay u ogaadaan xaaladahooda, waa kuwixiisa ayaan isdhihi jireen. Wujin markuu isbitaalka imaada isagoo iska ciyaarayo aad u faraxsan, waxaa aragta naagta nursingka maamulaha u ahayd. Markaas kadib wuxuu u sheegaya inuu aad u faraxsan yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo gawaarida shirkadda tijaabinayso, tijaabadana ool way ku guuleysanaysaa. Mr Kim iyo ninka ka sareeyana way wada hadlaayeen. Ninkan wuxuu dhahayaa Gumju shaqadeeda way wanaagsan tahay, waana in boos fiican la siiyaa. Mr Kimna wuxuu dhahayaa qamriga ayaa saaid u cabtaa, mana ku kalsoonaan karno. Dhanka kale shaqaalaha xilliga fasaxooda, Gumju waxay ka shaqaynaysa gaarigan. Saaxiibteed ayaa u imaanaysa oo meesha kala shaqaynaysay, waxayna u sheegaysaa Mr Kim maalmaha inay wax ka qaldan yihiin, waxayna ila tahay inuu adiga wax kuu qorsheenayo, laakiin aniga midaas ma hubi. Waxay kaloo weydiinaysaa iyadii Wijon xiriirka ka dhexeeyay qaabka uu ku socdo. Waxayna dhahaysaa, "Wax ma iiga sheegtid?" Gumjuun waxay u sheegaysaa labadooda inay isku soo dhawaadeen inay shumiyeen. Markaas kadib way naxaysaa, waxayna rabtay arrintaas inay qariso, laakiin waxay isdhahaysaa saaxiibadaada qaaliga waaye, wayna ogeed inayna warka sheegeen. Gumjuun markay shaqada usoo dhamaatay kadib waxay arkaysaa gaarigii Wuujin, isla mar ahaantaasna hab ayay siinaysaa. Waxayna dhahaysaa, "Waa kuu xiise." Gaarigooda ayay soo raacayaan. Markaas kadib waxay u sheegaysaa Mr Kim ayada inuu hadeertaan taageerayo. Wuujin arrintaas markuu maqlana wuu la yaabayaa, sababtoo marka hore cadow ayuu ku ahaa, laakiin hadda wuu ku farxaya maadaama uu garab istaagayo. Markaas kadib Gunju waxay dhahaysaa, "Aniga daraadii miyaa meeshaan u imaaday?" Wuujinna maya ayuu ku dhahayaa, arrimo shaqo ayaa maamulaha la lahaa, sidaas darteed wuxuu rabay beri inaa wada kulanno. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa dhibaatada hadda ka hor aabihiis uu sameeyey, arrintaasna aad ayuu ugu xumaa Wuujin. Ugu dambeynna Gunju wuxuu geynayaa gurigeeda, laakiin iyada waxay ka codsanaysaa inuu la joogo. Waxayna dhahaysaa, "Xanuun ayaa dareemayaa." Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanju oo ka fikiraysa arrimaha Sonwog, waxayna ka walwalaysa inay xiriir la samaysiiyin kale. Isla mar ahaantaas fariin ayaa u diraysaa, waxayna dhahaysaa, "Saddex jaanis ayaa ku siinayaa." Sonwogna fariintaas markuu arkay isla markii ayuu usoo jawaabayaa, wuuna ku farxaya maadaama ay saddex jaanis siisay. Wuxuuna fiirsanaya siduu xiriir wanaagsan u samey lahaa. Saanha markay aragtana way ku farxaysaa, waxayna u malaysaa Gumjo inuu xiriir la samey rabo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wuujin oo Gumjo cunto usoo diyaarinayo, iyadana way sugaysay. Markuu usoo diyaariyana wuxuu arkaa iyadoo hurday. Subaxiina way soo kacaysaa, waxayna ogaanaysaa xalay inayna cunin cuntada u kariyey. Asagana wuxuu usoo diyaarinayaa quraac fiican oo healthy ah. Markaas kadib waxay ka raaligelinaysaa inay xalay ka jiifatay. Asagana wuxuu dhahayaa, "Midaas dhibaato ma lahan, sababtoo adiga aad ayaa u daalneed." Isla mar ahaantaasna Gumjo waxay ka celinaysaa wuxuu cabaayay, waxayna bilaabaysaa inay usoo dhawaato. Dhawaaq ayaana banaanka maqlaayaan. Markay soo ordaan waxay arkaan alaab inay meesha ku daadatay, laakiin qof way weynayaan. Gumjuun waxay soo qabanaysaa weelka dhulka yaalay, waxayna Wuujin ku dhahaysaa, "Weelkan aniga iguma cusbo." Isla mar ahaantaas bukiyeerka ayay tegaysaa, naagta deriskooda ayaan afka qabanaysaa, banaanka ayayna usoo bixinaysaa, waxayna geynaysaa meel aada joogin. Markay rabto inay la hadashane naagta waxay dhahaysaa, "Sababta afka iiga qabata maxay tahay? Maxaase banaanka iigu soo bixisay?" Gumjuun waxay fahmaysaa naagta inay arkin. Isla mar ahaanta sigaar ayaa usoo uray, waxaana cabaysa Sonwog walaashiisa Saanha. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Adiga miyaa sigaarka cabaye?" Saanhana way u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay la dagaasho. Waxayna dhahaysaa, "Walaalkayga Sonwog ayaa xiriir la lahayd, sababta u khiyaanaysa maxay tahay? Anigaa ku arka adigoo Wuujin u dhowaanayso, mana laga yaabo inaan kusii daayo." Saanhana Gumju inay la dagaasho ayaa bilaabee, Wuujin iyo asxaabtiisa ayaana ka celinayaan. Isla marhaantaas Gumju way xanaaqayay. Wuujin qof ha ahayn ma jecle ayaa dhahaysaa. Sirta ay qarinayeenna banaanka ayaa imaaday. Naagihii dariskana meesha ayay joogeen, wax walbana way maqlaayeen. Hadalkiina waxaa ogaaday dhammaan dadka xaafadda. Markaas kadib waxay weydiinayeen labadooda inay isguursa doonaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta nursing-ka madaxda u ahayd. Gumjo ayaa u imaada, waxaan u keentay hadiyad lamaane. Waxaan dhahaysaa, "Adiga Wuujin waa inaa xiratiin, waxaan idiin rajeynaa labadiin nolol qurux badan inaa ku noolaatiin. Gumjo, adiga sidaa kuu malaynaya ma aadan noqon, waxaa tahay gabar fiican. Adigii Wuujinna maadaama is doorateen aad ayaa ugu faraxsanahay, waxaana kaa codsanaya mar walba Wuujin inaa ka taxadirto." Isla mar ahaantaas intay wada fadhiyaanna taleefon ayaa usoo dhacayo, wayna ka tegaysaa. Gumjo iyo Wuujin xiriirkooda markii ay shaaciyeen kadib aad ayay ugu farxeen, noloshooduna way qurux badnaatay, waxayna aadayaan dalxiis, jaceylkoodana wuu sii kordhayaa. Markay dalxiiska kasoo laabtaanna waqti qurux badan ayaa wada qaadanayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanju oo ku fikiraysa Sonwog si ay xiriirkiisa u jari lahayd. Isla mar ahaantaas wuu imaanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Soo bax." Intay gaariga saaran yihiin wuxuu arkaa ilmo yar oo wadada dhex ordaayo. Sonwogna wuu wadaya, hooyadiisa ayuu geynayaa, waxaana arkaysaa inuu carruurta jecel yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo shaqadeeda imaadee, dadkan wejigooda wuu bedelnaa. Ugu dambeynna waxay dhahaan, "Kombiyuutarka fiiri, wax ka qaldan." Markay fiirsan waxay ogaanaysaa in la dalacsiiyey, ayagana surprise ayayba uga dhigaayeen. Waxayna usoo sameeyeen keeg yaroo qurux badan, waxayna ugu hambalyeynaya maadaama ay horumar gaartay. Intay xafladda u soctona Gumjo taleefon ayaa usoo dhacayo, waxaan loo sheegayaa in loo baahan yahay. Xafiiska markay tagtana fiidiyogan ayaa la tusayaa. Waxaan la dhahayaa, "Muddo ka hor maamulaha Kiim ayaa dhibaato u geysatay, waxaana lagugu soo eedeeyay haddii aa qamriga cabta adiga inaad isxakamey karin. Haddana laba wado keliya ayaa kuu banaan, midna waa inaad shaqadan isaga tagtaa ama Mr Kim waa inaad soo raaligelisaa." Hadalkaas markay maqashana Gumjo way la yaabaysaa, mana taqaano waqtil xaadirkan go-aanka ay qaadan lahayd. Markay bannaan kusoo baxday iyadoo taleefonku hadli rabto, saaxiibadeed ayaa ka celinayso. Waxayna dhahaysaa, "Ninkan waxaa loo baahan inaa cashar u dhigto, wuxuu yahay waa inaad tustaa, maxay taa sababtu mar walba kugu dulmeereysanayo?" Ugu dambeynna waxay u imaanaya isagoo meeshaan fadhiyo. Gumjuuna waxay dhahaysaa, "Waxyaabaha igu samaysa waa inaad raaligelin ka bixisaa." Mr Kimna wuxuu dhahaya, "Adiga xataa hore ayaa ii dhibaateysay, haddana hal wado keliya ayaa kuu banaan, haddii aniga cabitaan ila cabto wax walba waa xali karnaa." Dhanka kale Wuujiina wuxuu fariin u dirayaa Gumju, iyadana waxay ku dhahaysaa, "Cawada guriga asxaabteeda ayaa seexanaya." Asagana wuu iska seexanaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Gumju iyo maamulaheeda cabitaan.
Cabista ku tartamayeen, asagana wuu la dhacdhacayaa. Markaas kadib wuxuu dhahaya, "Waa iga fiican tahay." Ugu dambeynna isagoo istaagsan, Gumjo waxay isku dayaysaa inay fiirto. Markaas kadib way ka joojinaysaa, waxaan dhahay, "Qof wanaagsan waa inaa naqataa." Markay soo baxda meeshan ayay imaanaysaa, iyadoo dhici rabtana Wujin ayaa qabanayo. Mana taqaana meeshuu ka yimid, wuuna daboolayaa. Subaxii waxay arkaysaa isagoo biyaha ku dhex socdo. Way u qaylinaysaa, isla marhaantaas way wareeraysaa, sababtoo xal ayaa qamri iska badisay. Xeebta ayayna iska jiifanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta nursing-ka madaxda u ahayd oo gurigeeda joogtay. Waxayna furaysaa qol hoos ku yaalo, waxayna dhahaysaa, "Wujin wuu kuu imaan doonaa, ninkaana aabihiis waaye." Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo ku riyoonaysa Wujin oo biyaha sii galayay. Isla marhaantaas way soo nibdaadaysaa, waxayna arkaysaa inay xeebta jiifto. Mana taqaana qaabkay meeshan ku imaaday. Meesha gurigeeda aadi laheedne xeebta ayayba soo aaday. Taleefankeeda markay furtana waxay arkaysaa asxaabteeda inay fariimo aad u fara badan usoo direen. Isla marhaantaasna Wujin ayaa soo wacayo. Jaakadeeda ayay isku dabooleysaa, waxayna iska dhigaysaa inay gurigeeda joogto. Waxay dhahaysaa, "Hadda ayaa soo kacay, waxaan rabaa inaa quraacdo." Maqaayadan ayay imaanaysaa. Markay raashinka cunto kadibna way soo baxaysaa. Markay banaanka imaadana jaakada ayay gacmaha gelinaysaa, waxayna arkaysaa taleefankeeda inuusan ku jirin gudaha. Markii ay kusoo laabatay naagta weydiisane, waxay dhahaysaa, "Qofkaas ayaa kugu dhiibay, Wujin ayuuna ahaa." Markaas kadib naagta way ka tegaysaa, Wujina taleefankeeda ayuu usoo dhiibayaa. Gumjuuna waxay u sharxaysaa sababta ay meeshan u imaaday, waxayna dhahaysaa, "Maka gaarin inaa guriga ku laabto." Markay taleefankeeda furtana waxay arkaysaa Mr Kim oo shil gale. Xala ayuuna qamri iska badiyey, sidaas daraaddeed wuxuu rabay gurigiisa inuu aado. Gaarigiisa markuu xakameey waayana dhibaatadan ayaa ku dhacday. Iyadii Wujina banaanka ayay soo fadhiisanayaan, waxayna u sheegaysaa xalay iyadii Mr Kim inay ku tartamayeen qamri inay cabaan. Waxayna ku dhahaysaa, "Midaas inaa sameeya sabab ayaa igu kaliftay, sababtoo Mr Kim hadda kahor wuu iliiday, wuxuuna dhahay qof la guursada ayaa tahay, mana u baahnid inaad shaqadan kasii shaqeyso. Anigana arrintaas ayaa ka xumaaday, sidaas ayaana tartanka ula galay." Wujina wuxuu dhahayaa, "Hadeertan waxyaabahaas waa samaysay, laakiin iga ballan qaad inaadan mar dambe u laabanin." Waxayna ku dhahaysaa, "Qamri dambe ma cabaayo, waa balan." Xeebta ayayna waqti qurux badan kusoo wada qaadanayaan. Dhanka kale waxaa arkayna Hanjo oo guriga joogto. Sonwug ayaana fariin usoo diraayo, wuxuuna ka codsanaya mar labaad inay wada kulmaan. Hanjona waxay dhahaysaa, "Kulankeena markaan kadib wuu batay, mana u baahni mar dambe inaan la kulmo Sonwug." Waxayna rabtay inay u sheegto xiriirkooda inay joojiso. Isla markay u imaadana, "Soo bax, waa daahna," ayuu ku dhahayaa. Xeebta ayuuna keenayaa. Isla mar ahaantaas wuxuu ka badbaadinaya baaskiil ku dhici rabay. Markay fiiriyaan waxay dhahaysaa, "Waxaan u maleynayaa labadan qofood inay aqaano." Gumjo iyo Wuji markay soo laabtaanne waxay xeebta ku arkeen Hanjo iyo Sonwug. Markaas kadib waxay dhahaan, "Meesha maxaa ka qabanaysiin?" Sonwugna wuxuu dhahayaa, "Hanjo ciyaalkeeda ayaa u raadinayna meel fiican oo ku tababarno." Gumjona waxay ku dhahaysaa, "Soo baxa, anagana raaca, waxaa rabnaa maqaayo inaa idi geeno." Sonwugna dhinac ayaa usoo bixinaya, wuxuuna dhahay, "Wujin adiga kaligaa inuu ku wadiye ayuu rabiyey, maxaa sidaan u samaynaysaa?" Isla marhaantaas Wujin wuxuu dhahayaa, "Maqaayadda aniga ayaaba noo fiiriyey." Ayagana waddo kale uma banaaneen, wayna soo raaceen. Markaas kadib Wijin wuxuu Sonwug weydiinayaa gabaruu ka hela hadday jirto inuu u sheego. Hanjuun hadalkaas way ka naxaysaa. Isla marhaantaas Sonwug mawduuca uu bedelayaa, wuxuuna u sheegaa inuu arkay dad shalay xeebta wax ka dabanayeen. Wujinna isla marhaantaas warqadda bandhiga ayuu soo bixinayaa, wuxuuna dhahayaa, "Anaga xataa waxaa fiicnaan lahayd meeshaas inaan group ahaan u aadno." Cuntada markay soo dhammaystaan kadib waxay imaanayaan xeebta, weliba ayagoo qalabkooda wato, si ay xeebta uga raadiyaan waxyaabaha loo baahan yahay eena u buuxiyaan sakeelada ay wataan. Sonwugna wuxuu Wujin ku dhahayaa, "Fiiri siday Gumjo u faraxsan tahay, nolosheedana qamri cabista way ka saartay, shaqadeedana dib ayay u heshay. Ma laga yaaba mar kale haddii ay murugooto inay qamri cabista dib ugu soo laabato ayada?" Hadalkaas Wujin markuu maqlan dhiiqa ayuu ku firdhinayaa, labadoodan way isdagaalayaan. Gumjuuna taleefankeeda ayay biyaha kasoo baxsanaysaa, laakiin dhiiqa halis ayay dhexda ka istaagtay iyadii walaasheed. Sonwugna walaasheeda ayuu aadaasi u caawiyo. Gumjuuna way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sababta iyada u aada maxay tahay? Anigii adiga ayaa saaxiiba ahayn, waxaa lagaa raba aniga in ay imaada si ay caawiso. Hadeertan waa inaa kasoo tagtaa." Isla marhaantaasna ayada ayuu tagayaa. Markuu isku dayo inuu caawiyane, Hanju ayaa qaylinayso, iyadana dhulka ayuu ku ridayaa si uu Hanju usoo caawiyo. Markuu u tagana Gumju waxay arkaysaa inuu iyada saa'id uga fikiraayo. Iyadoo xanaaqsanna waxay ku dhahaysaa, "Labadiina qofkeedii arkay sidaa iskaga taxdiraysiin, walaalo inaad tihiin ayuu u malaynayaa." Markaas kadib si fiican ayay ugu fiirsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Lacagta ee walaasha ku siisa miyaa iga qiimo badan? Lacagtaasna waxay kuu siisaa iyadii ciyaalkeeda inaad martial artiska bartid mooye, kuuma siisa inaad mar walba ayada caawisid." Dhanka kale waxaa arkaynaa Guwaansoon oo guriga nadiifinaysay. Waxayna arkaysaa ninkeeda kursiga ku fadhiyo, buug ayuuna akhrinayay. Waxayna ku dhahaysaa, "Inaa caajisantaha waa ujeedaa, ma laga yaabaa noloshan caajiska inaan ka baxno? Teeda kale aniga waxaa go'aansaday labadeena inaan maqaayad isku raacno, adiga diyaar muu tahay inaan ku wado?" Ugu dambeynna way issoo raacayaan, waxayna cunayaan chicken. Guwaansonna ninkeeda waxay ku dhahaysaa, "Chickenka caafimaadka ayuu u fiican yahay, laakiin qamriga ma wanaagsano." "Waa saxan tahay," ayuu ku dhahayaa. Isla marhaantaas waxaa imaanaysa naagta nursingka madaxda u ahayd. Guwaansonna ninkeeda waxay u sheegaysaa Wujin inuu nasiib leeyahay maadaama uu helo qoftan oo sida hooyadiisoo kale ugu taxdirayso. Hadalkaas markay maqashan way ka xumaatay, wayna kasoo tagtay. Guwaansonna ma ogo naagtan sirta weyn ay qarinayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa asxaabtan oo damaashaadkooda iska sii wataan. Ugu dambeynna xeebta ayay fariisanayaan, waxayna fiirsanayaan oraxda markay sii dhaceyso. Sonwugna wuxuu daawanaya Hanju oo keliya. Gumjuuna aad ayay ugu mashquulsaneed, waxayna dareemaysa walaasheed inuu si saa'id uga heliyey. Markaas kadib waxay rabeen.
Dhammaantood inay xaafadda kusoo laabtaan. Sanwugna wuxuu dareemaya inay waxyaabo ka qaldan yihiin, wuxuuna u maleeyaa Gumjo iyo Huujin inay isdagaaleen, laakiinse Gumjo waxay ka fikiraysa waxyaabaha labadooda ka dhexeeyo, inuu xiriir yahay iyo in kale. Markaas kadib guriga ayay imaadeen. Gumjo walaasheeda waxay weydiinaysaa qofka oo Sonwuk ka helay inay ayada tahay. Xeebtana maanta waxaa u imaadeen labadiina si aa waqti ugu wada qaadataan, soo maahan? Hanjuu markay isku dayda wax walba inay u sharaxdo Gumjo, walaasheeda si xun ayay ula hadlaysaa. Hanjuuna way ka xanaaqay, wayna ka dhaqaaqaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Guwaanso oo ninkeeda u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Madax ayaa i xanuunayo, anigana daal saa'id ayaa dareemayaa, waxaan rabaa xoogo inaa iska nasto." Gudaha intay gelin kahor ninkan ayaa imaanayo, wuxuuna u keenaya ubaxan iyo qoraal isla socdo. Qoraalka markay akhriyaan waxay ogaanayaan gabadhooda Gumjo in la dalacsiiyey. Arrintaasna aad ayay ugu farxayaan. Guwaansonna gabadheeda ayay wacaysaa, wayna u hambalyeynaysaa. Gumjona waxay dhahaysaa: "Hadeertaan waqti ma hayo, laakiinse waa ballan waqti inaa idila qaadan doono hooyo, waana wada farxi doonaa dhammaanteen. Haddana shaqo ayaa ku mashquulsanaha ee baay." Markaas kadib Guwaanson waxay go'aansanaysaa dhammaan dadka xaafadda inay isu keento. Cunto aad u fara badan ayay u diyaarinaysaa. Ayagana ma yaqaanaan sababtay meeshan u joogaan, waxayna weydiinayaan sababtay xafladdan u qabanayso. Idan waxay dhahaysaa: "Gumjo ayaa guul gaartay, waana la dalacsiiyey." Dhammaantood aad ayay ugu farxayaan, wayna u hambalyeynayaan. Isla marhaantaas Wujin ayaa imaanayo, Guwaanson ayuuna bannaan kusoo wadayaa. Waxayna u sheegaysaa gabadheeda inay guulaysatay. "Waa ogaha," ayuu ku dhahayaa. Waxay u sheegaysaa isbitaal Shiines inay aad inay rabto. Isla markay ka tagtana dhulka ayay ku dhacaysaa. Gumjoon xaaladda hooyadeed markay maqasho isbitaalka ayay imaanaysaa. Wujin wuxuu u sheegaya Guwaanson inay beerka ka xanuunsan tahay, hadeertaana baaritaan ayaa lagu sameynaya ayuu dhahayaa. Hadalkaas markay maqlaan way la yaabayaan. Dhakhtarka ayaan wacaya dhammaantood, wuxuuna dhahaya: "Xaaladeeda caafimaad markay saa'id noqonaysa idinka xanuunkeeda ma dareemin miya?" Ninkeeda Jansuun inuu ka taxdiri waayo ayuu ka xumaaday. Gumjuun walaasheed waxay ku dhahaysaa guriga inaa aado ayaa wanaagsan, laakiin walaasheed ma rabin inay baxdo. Taleefon ayaa isla marhaantaas loo soo dirayaa, waxaana loo sheegaya ciyaalkeeda in iskuulka laga waday, mana taqaano qof iskuulka ka waday. Arrintaasna aad ayay ula yaabaysaa. Markay guriga imaadana waxay arkaysaa Son Wug oo ciyaalkeeda ka taxdirayo. Markaas kadib banaanka ayay usoo baxayaan. Son Wugna wuxuu ku dhahayaa: "Wujin ayaa isoo wacay, wax walba markuu ii sheegan anigu waa fahmay, sidaas darteed ayaa ciyaalka usoo waday, waxaana jeclaysta xaaladooda inaan ka taxdiro." Hanjun waxay dhahaysaa: "Xiriirkeena meeshaan ayuu ku dhammaaday. Son Wug maxaa dhacay?" ayuu ku dhahayaa. Hanjun waxay dhahaysaa: "Dhaqanxumo aniga inaan ku dhaqmo diyaar muu yihi, xiriirkaagan sidaas darteed ayaa u jaray, mana u baahni xiriir maalaayacni ku dhisan." Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo la jooga xilliga aabihiis oo naagta dhaawici jiray ninka la shaqeey jiray. Markaas kadib way wada hadlayaan. Ninkaasna wuxuu ku dhahayaa: "Xilligaas aabaha wuxuu sameeyey wax qaldan ayay ahaayeen." Wujinna wuu la yaabanaa waxyaabaha meeshaas ka dhacayo. Aabihiis xataa wuxuu isku dayay inuu wiilkiisa dilo, asagana wuu iska difaacay. Ugu dambeyn sidaas ayaa lagu xiray. Wujin markuu imaaday gabadha dhimatay meeduugeeda, dhammaan dadka asaga ayay ku sheekeysanayeen. Gumjuuna dhakhtarka ayaa kusoo laabanaysaa, waxayna rabtay inay ogaato xaaladda hooyadeed. Dhakhtarkana wuxuu ku dhahaya: "Hooyada hadda lagama gaaro, beerkeedana dhaawac fara badan ayaa soo gaaray. Hal xal oo keliya ayaa noo banaan. Haddee macquul tahay adiga beerkaaga qayb kamida waa sii kartaa. Inta ka horeysana waxaa loo baahan baaritaan inaan kugu sameyno si ay u ogaan xaaladaada caafimaad." Sonwugna wuxuu maqlaya warbixinta Kuwaansoon, wuxuuna dhahaya: "Haddii ay isku dhiig ahaa lahayn, anigoo ka labalabeyn ayaa beerkayga u bixi lahaa." Yaanwuuna hadalkiisa wuu ka walwalay, wuxuuna dhahaya: "Wax walba intaada ku dhaqaaqin kahor waxaa fiican mar walba inaad ka fikirto." Gumjuuna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markaas kadib dhakhtarka wuxuu u sheegayaa inay ayada beerka sii karin, wuxuuna dhahaya: "Qamriga faraha badan la aacabaysay beerkaaga xeer ayuu saaray." Arrintaasna aad ayay ugu walwalaysaa, waxayna xasuusanaysaa markay qamriga isku daldali jirtay. Iyadoo murugsan ayayna hooyadeed soo fiirinaysaa. Markay bannaan kusoo baxdana iyadoo ooynaysa Wujin ayaa u imaanayo, waxayna u sheegaysaa inaysan beerka u bixi karin. Wujinna wuxuu ku dhahayaa: "Beerkaaga xeerta saaran waa laga deji karaa, subax walbana aalamiito ayaa samaynaysaa, kaliya waa inaa muujisaa dadaal aad u fara badan." Gumjuuna waxay bilaabaysaa subax walba aalamiito inay samayso si ay hooyadeed beerkeeda ugu bixiso. Hooyadeed markay ogaatana way ka diideysaa, waxayna dhahaysaa: "Anigu ma baahni inaa beerkaaga isiiso." Jansuun wuxuu dhahay: "Waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Gabadhaada dadaal fara badan waxay u bixinaysay si ay adiga kuu badbaadiso." Markuu banaanka imaayana Hanjuu ayaa soo ag fadhiisanayso, waxayna dhahaysaa: "Idinka haddii aa xanuunsatiin, dhammaan xubnahayga ayaa idii hibeenaya." Markaas kadib waxaa arkaynaa Gumjo oo dadaal fara badan bixinayso. Hooyadeeda Guwaansoonna waxay go'aansanaysaa inay isbitaalka isaga tagto, laakiin Wujin ayaa celinayo, wuxuuna ku dhahay: "Adiga hooyo wanaagsan ayaa tahay, laakiinse maogtahay gabadhada Gunju daraaddaa inay rafaad fara badan u martay? Mar walbana way adkaysanaysa si adiga beerkeeda kuu siiso. Rajadeeda ugu weyn ayaana midaas ah ee qalbiga ha ka jabinin." Isla marhaantaas Gunju ayaa imaanayso, hooyadeed ayaana habsiinaysaa, waxayna dhahaysaa: "La'aanta aniga ma dhaqaaqi lahayn." Ugu dambeynna waxaa la gaaray xilliga qaliinka. Guwaansoonna way ogolaatay gabadheeda inay beerkeeda siiso. Qaliinkan waa lagu guuleysanayaa. Muddo bil markay kasoo wareegato, Guunjo shaqadeeda ayay kusoo laabanaysaa, laakiin saaxiibadeeda ayaa caawinaysa mar walbo, mana u ogoleen waxyaabo culus inay qaado, waxayna diidaneed dhaawaceeda inuu damqado. Markaas kadib Guunjo guriga ayay imaanaysaa ciyaalkii habaryartuu tahay iyadoo keeg u wado. Iyadii walaasheedna way wada fadhiisanayaan si ay u wada sheekaystaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa Soonwuk, haddii aa kala harteen way fiican tahay, go'aan wanaagsan ayaana qaadataa baayo, laakiin haddii aa ku faraxsan tahay aniga kaama celinayo inaa Asaga xaggiisa aado. Laakiin waqtil xaadirkan Hanju kaliya waxay u baahan tahay gurigeeda iyo familkeeda inay ka taxadirto. Waxayna walaasheeda Gumjo ku dhahaysaa, Soonwug arrintiisa waa iska ilooway. Guwaansoon markii ay soo roonaato, dhammaan dadka xaafadda way u imaanayaan, aad ayayna ugu xiiseen, caafimaadkeedana way ku farxayaan. Dhanka kale haddii usoo gudubno, waxaa arkaynaa nin rabo inuu meeshan lacag ka xado. Lacagta markii uu qaatay kadibne, Wujin ayaa ka hor imaanaya, wuuna feerayaa. Markuu dhul ku dhacana, wejigiisa ayuu fiirinayaa, wuxuuna ogaanaya inuu yahay Soonwug wiilkii uu tababarayay. Markaas kadib saldhigga booliska ayuu geynayaa. Lacagta waxadayana naagtan ayaa iska lahayd. Asagana wuxuu ku dhahayaa, "Hooyo, sidaan dhaha ii dacaayadeynin." Askariga arrintaas markuu maqlo wuu la yaabayaa. Markaas kadib hooyadiis waxay dhahaysaa, "Kan aniga ma dhalan, hooyadiisna miihi ani asi." Markaas dagaalna kadibna gurigeyga wuu isaga tegay. Haddana waxaa rabaa magaceyga inaa ka tirtiro, sababtoo aniga ayuu bii ceebeynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo raashin karinayso. Aabaheedna wuxuu dhahayaa, "Subaxnimada maxaa usoo kacday oo raashinkaa dhan u diyaarinaysaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, Wujin dhalashadiisa waaye. Markaas kadib cuntada ayay ka dhadhaminayaan. Ciyaalkan waxay dhahayaan, "Cuntadan qash waaye, ma la cuni karo." Ugu dambeynna way ka tegayaan. Aabaheedna wuxuu ku dhahayaa, "Cuntadaa karisa cunto qasha waaye, waxaa kugula talinaya saaxiibkaa inaad u geenin, sababtoo ma maco." Dhanka kale waxaa arkaynaa iyadoo u imaada Wujin, waxayna cabaysa maraq aad u macaan, waxaana karisa naagta digtooreysada ahayd. Waxayna gurigiisa u imaada maadaama ay tahay dhalashadiisa. Waxayna dhahaysaa, "Idinka iska jooga, waqti fiican inaad wada qaadatiin waaye, anigana waa sii baxayaa." Wujin ayaa kasoo dababaxayo, wuxuuna dhahayaa inaa iska joogta ayaa fiicnaa lahayd. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Midaas looma baahno, sababtoo labadiin lamaane ayaa tihiin, waana inaad soo qaadatiin waqti qurux badan oo idinku filan." Wujin iyo Gomjona dalxiis ayay isku raacayaan. Markaas kadib asxaabtooda ayaa soo wacayaan, waana u hambalyeynayaan Wujin maadaama ay tahay dhalashadiisa. Saanwugna wuu ka maseerayaa, wuxuuna jeclaalaha asagii Hanju inay dheed isku raacaan. Wiishkan ayay raaceen, waxayna soo daawanayaan buuraha quruxdooda. Ugu dambeyn maqaayadan ayay imaadeen. Gomjona waxay Wujin u sheegaysaa dareemaheeda gudaheeda ku qarsoonaa. Asagana arrintaas aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna rajeynayaa cimrigooda inta ka dhimay inay farxad ku noolaadaan. Markaas kadib musqusha ayay aaday. Markay soo laabatana, Wujin meesha way ka weynaysaa, taleefanka ayay ka wacaysaa. Asagana daaqada banaanka soo fiiri ayuu dhahayaa. "I love you" ayuuna meesha ugu qoray. Markay aragtana aad ayay ugu farxaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sanha oo guriga Hanju imaaday, waxayna rabtay inay la nadiifiso. Waxayna ku dhahaysaa, "Hooyadaa goordhow ayay imaanaysaa, waxaan loo baahan yahay guriga dhan inuu nadiif ahaado." Hanjuna si saa'id ayay ugu mahadcelinaysaa maadaamay Sanha caawinayso. Sanhana waxay dhahaysaa, "Waxyaabahaas iska caadi waaye, mar walbana waa loo baahan yahay in garab la siiyo." Guwansonna Sanha waxay ula dhaqantaa sida gabar ay ayada dhasho oo kale, mar walbana way ka taxadirtaa. Markaas kadib Sanha Hanju waxay ku dhahaysaa, "Hooyadaa inay farxda haddii aa u baahan tahay, waa inaa raadsataa qof lamaanahaaga ah." Hanjuna waxay dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaa raadsado qof aniga levelkeyga ah." Guwansonna waxay dhahaysaa, "Qofkan ayaa kuu qalmo." Markaas kadib way wacaysaa, waxayna u balminaysaa labadooda inay wada kulmaan. Hanjuna midaas ma ogoleen. Ugu dambeynna way la kulmaysaa. Sanwugna wax walba wuu ogaanayaa. Waxaan la dhahaa ninka gas stationka iska leh waaye. Wax walba markuu arkay kadib, isagoo xanaaqsan ayuu meesha kasoo tagayaa. Wujin iyo Gomjona guriga ayay imaanayaan. Markay gudaha usoo galaanna, wuxuu arkayaa guriga inay si qurux badan u sharaxdo Gomjo. Markaas kadib video ayaa u shidaysaa, dhalashadiis ayayna ugu hambaliyeynaysay, waxayna u keenaysaa keeg ay gacanteeda kusoo diyaarisay. Arrintaas markuu arkana aad ayuu ugu farxayaa. Habeenkiina labadooda meeshaas ayay wada seexanayaan. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Wujin oo soo kacay, wuxuuna raba daaqadii inuu xiro. Wuxuu arkaa naagta naarsinka dhima jirta oo aabihiis ag taagan. Wax walbana riyo ayay ahaayeen. Dhinaciisa markuu fiiriyin, wuxuu arkaa Gumjo oo jiifto. Subaxii markii la gaaro, waxaa arkaynaa Hanju oo banaanka u socotay, waxayna aragtay Sanwug oo banaanka fadhiyo. Markaas kadib inuu la hadla ayuu isku dayayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Inaan ku arka diyaar muu ihi, meeshaan inaad saga tagta ayaa kuu wanaagsan." Asagana xaaladiisa caadi ma ahayn, qamri ayuu isku soo daldalay, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Marka isku dayda inay taabatani, walaashiisa Sanha ayaa ka celinayso, waxayna wacaysaa ninkeeda Yaanwog si uu u wado. Markaas kadib waxay imaanayaan harada. Sanhana Hanju waxay ku dhahaysaa, "Aniga wax walba mar hore ayaa ogaaday, laakiin marigu walaalkay inuu adiga xiriir kula sameeyo, sidaas daraaddeed ayaa kuu dhahaya adiga nin kale xiriir la sameeyey. Laakiin midaas hadeertaa inay macquul ahayn ayaa ujeedaa. Haddii adiga walaalkay ka fogaaweysane, dhibaato ma laha, aniga ayaa ka fogaanayo." Waxayna isku dayaysaa inay harada isku tuurto, laakiin Hanju ayaa ka celinayso. "Walaalkaa waa ka fogaana," ayaa ku dhahaysaa. Isla marhaantaas Sanha meesha way ka tegaysaa. Hanjuna xanuun aad u daran ayay dareemaysay, sababtoo ma jiro qof ayada fahmaya xaaladay ku sugan tahay. Gurigeeda ayaan imaaday. Dhanka kale waxaa arkaynaa Goomjo oo warqad miiska ka helayso. Markay akhrisana, waxay ogaanaysaa Wijun inuu ku dhahayo, "Aniga ayaa soo laaba doono." Markay wacdana taleefonka ma qabanayo. Waxayna xasuusanaysaa markay isla joogeen inuu murugsanaa, laakiin ma oga sababta waxay tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo naagtan la joogo, waana naarsinta dhimanaysa hooyadeed. Waxayna dhahaysaa, "Lacagtan anigu uma baahni, gabadheeda ayaa u baahanaa, dib ma iigu soo celi kartaa?"
Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin aabihiis oo xaaladiisa sii xumaatay. Mar walbana naagtan waxay ka taxdiraysa inay xasuustiisa usoo laaban. Guumjun istaalka ayay daawo kasoo doonatay, waxayna maqlaysaa labadan naag oo ka wada hadlaayaan gabadhii naarsinta ee dhima jirtay Wujin daraadiis inay u dhimatay. Habeenka Wujin keligiis ayuu roobka ku socday. Si lama filaan ayaa dalad loogu soo aadinayaa. Gumju ayayna ahayd. Waxaan dhehaysaa, mar walba garabkaaga ayaa taaganahay, wax walba hore u dhacana shil ayay ahaayeen ee adiga kama dambeynin, nafsadaada ina eedeysan looma baahno. Maalinta xigto Guwanson guriga ayaa lagu soo celinayaa. Dhammaan dadka xaafadana meesha ayay joogeen, qoftaan oo keliya ayaa meesha ka maqneed. Dadka kalena soo laabashadeeda aad ayay ugu faraxsanaayeen. Habeenkii waxaa arkaynaa Gumju oo uga sheekeynaysa Wujin arrimaha shaqadeeda. Waxaan dhehaysaa, gaari ayaa iga ciladaysan, waxaan rabaa naagta naarsinka madaxda waa gurigeeda inaa geeyo. Hadalkaas markuu maqlana wuxuu dhahayaa, waxay ila tahay aabahay inuu meeshaas joogo, laakiin ayaga markii aa weydiiyey waxay ugu dhaheen wax nin ah meeshaa ma joogo. Markaas kadib kafee ayuu usoo sameynayay, iyadana jaajarka meesha u yaala ayay weydiinaysaa. Waxayna helaysaa qoraal iyo katiinad aad u qurux badan. Wuxuuna ku dhahaya, waxyaabahan xilligaa maahan. Iyadana waxay dhahaysaa, midaas dhibaato ma lahan, hadeertaan ayaa u baahana inay ii xirto. Ugu dambeynna wuu u xiraya katiinadii oo hadda ka hor usoo gaday. Aad ayaa ugu qurux badan tahay ayuuna ku dhahayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hanju oo ka fikiraysa waxyaabaha ay sameynaysay. Markaas kadib walaasheeda Gumjo ayaa u imaanayso, waxayna dareemaysaa xoogoo inay walwalsan tahay. Hanjuna waxay dhahaysaa, katiino qurux badan ayaa kuu xiran abaayo. Isla mar ahaantaas Song Wook ayaa soo wacaayo, laakiin taleefonka way ku daminaysaa. Asagana midaas aad ayay uga xanaaqayaa, wuxuuna raacayaa dumaashigiis. Ugu dambeyn isagoo cabsan ayuu soo celinayaa, gaarigiisa ayuuna kusoo qaaday. Dagee xaafadda aad markuu islaan dhulka ayuu ku dhacayaa. Yaan Wook ayaana gurigiisa geenayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta Guwansoon soo laabashadeeda ka maqnayd iyo Guwansoon oo heshiiyeen. Xafladda ayaana maqaayadeeda ugu qabatay, dhammaan dadkana way kasoo qayb galeen. Sonwog iyo saaxiibkiisna way imaadeen, laakiinse dadka waxay la yaabanaayeen Sonwog wejigiisa wuxuu la bedelan yahay, mana ogeyn sababta meesha taalo. Hanju iyo saaxiibkiisa oo keliya ayaa wax walba la socday. Markaas kadib Hanju banaanka ayay soo aadaysaa, taleefon ayayna ku hadlaysay. Sonwog ayaana meeshaas ugu imaanayo, wuxuuna ka raaligelinaya maadaama isagoo cabsan uu gurigeeda ugu tegay. Wuxuuna ku dhahaya, qaladka dhan aniga ayaa iska leh, anigoo keliya ayaana adiga ku jeclaaday, waana ogahay adiga hadeertaa midaas ma aqbali kartid. Sidaas daraaddeed waxaa kaa codsanayaa saaxiibtinimadeena hore inaada burburin, mana laga yaabo mar dambe inaa adiga ku dhibo. Ugu dambeynna wuu ka tagayaa. Hadaladiisana niyajab ayaa ka muuqday. Subaxii xigta Gumju waxay imaanaysaa isbitaalka, waxayna rabtay naagta naarsinka madaxda waa inay la hadasho. Naagahan oo caynayaan Wujin markay aragtane qashinka ayay ku daadinaysa. Waxayna dhahaysaa, maalin walba Wujin dhibaatadiis maxaa uga hadashiin? Markay ka tagaanna waxaa arkaayo Wujin saaxiibkiisii hore. Markaas kadib banaanka ayuu la fadhiisanayaa, wuxuuna u sheegaya sanadkaas qaabka ay wax u dhaceen. Gumjuun waxay u sheegaysaa inay arrintaas aad uga xun tahay. Dhanka kale haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa Wujin oo shaki weyn ku jiro. Markaas kadib nin boolis ka tirsan ayuu wacayaa. Waxaana loo sheegayaa naagta naarsinka kaaba shaqaalaha u ah inayba iyada isbitaalka iska leedahay. Asagana wuu la yaabayaa sababtoo shaqaale ayaa iska dhigaysay, mana yaqaan sababtay waxaas u sameynaysay. Gurigeeda ayuu ugu tagay. Islamarkaas aabihiis ayuuna meesha ku arkayaa, wuxuuna ku dhahayaa, doqon yahow, adiga miyaa meeshaan ii imaaday? Inaa ku dhaafa lagama yaabo. Wujina aabihiis wuu iska difaacayaa, laakiin aabihiis wuxuu rabay inuu kowka siiyo, wuuna kusoo cararayaa. Dhaladii loo wadana naagta naarsinka ayaa isku dhigtay, ayada ayuuna caloosha ka geliyey. Naagtanna cid kale ma ahan ee waa Wujin hooyadiisa runta. Aabihiisana meesha ayuu ka cararay. Mar walba way u imaa jirtay, waxaana jeclaad inay kor ka ilaashato. Ayagana isbitaalka ayay keeneen. Booliskana waxay ku dhahayaan, aabaha markastuu kusoo weerari karayaa, waana inaa iska ilaalisaa. Isla marhaantaas Gumju ayaa imaahayso, waxayna dhehee hooyada qolkeeda ayaa loo soo wareejiyey. Ugu dambeynna Gumju guriga ayay imaadeen, waxayna arkaysaa sawirada Wujin iyo hooyadiisa isla galeen. Buuggan ayayna meesha ku arkee, waxayna ogaanaysaa Wijuun aabihiis inuu u diiday hooyadiis inay dhashay Wijuun, sidaas daraaddeed ee la dhuumato uurkaas. Ugu dambeynna meel banaanka ee kusoo dhashay, waxayna u dhiibaysaa naag. Wijuun hooyadiis markuu u imaado kadib waxay ku dhahaysaa, xalka keliya oo ii bannaan ayaa ahaa inaa mar walba adiga korkaa ilaashado. Markaas kadib Wujin hooyadiis waxaa umaanaa ninka askariga. Intuu bixin ka horna waxay ka codsanaysaa wiilkeeda inuu u difaaco, wax dhibaato si aysan ugu soo gaarin. Ugu dambeynna Gumju ayaa u imaanayso, wayna la fariisanaysaa, xaaladeeda ayayna ka wareysanaysaa. Wujin hooyadiisna waxay dhahaysaa, weligaa wiilkayga garabkiisa inaa taagnaata ayaa u baahanahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjo oo shaqadeeda kasoo baxday, waxayna dareemaysaa inuu qof daba joogo. Isla mar ahaantaasna way kusoo boodaysaa. Wujina wuu imaanayaa. Wejiga markuu ka furana Sonwug inuu yahay ayuu arkayaa. Maqaayo ayay keenay, cunto fara badan ayuuna isku daldalayay. Markaas kadib wuxuu dhahaya, lacagta cuntadoo dhan aniga ayaa bixinayo. Muddo 2 maalina Sonwug wuxuu cun haba yaraatee ma lahan. Wujina isla mar ahaantaas taleefon ayaa loo soo dirayaa. Banaanka markuu ula soo baxa kadib, Gumju waxay Sonwug u sheegaysaa Wujin aabihiis inuu soo laabtay, hooyadiisana ay naqatay naagta naarsinka madaxda u ahayd, ayaduna dhalageliyay ayay ku dhahaysaa. Markaas kadib Sonwug waxay weydiinaysaa sababtoo dadka iskaga qarinaya oo ayada usoo dabakacay. Asagana wuxuu dhahaa inaas fogaareeyo ayaa rabay. Gumjuuna waxay ku dhahaysaa, isku day inaa xaaladaada dejiso. Hanju cunto ayay Saan Ha u keenaysaa, waxayna ugu dhiibaysaa ninkeeda, waxayna rabtay Sonwug inuu cuntadaas cuno. Isla marhaantaas Saan Ha ayaa imaanayso, gudaha ayayna soo wada galayaan. Waxayna rabtay inay u sheegto walaalkeed ka yar xaaladda uu ku sugan yahay. Waxayna dhahaysaa, Saan Ha 2 Maalin ka hor ayuu guriga ka tegay. Hanju hadalkaas markay maqasho way ka naxaysaa. Saanhaana waxay ka codsanaysaa waxyaabihii hore inay iska ilowda Hanju, haddana ay u baahan tahay walaalkeeda inay dib ugu soo celiso. Waxayna dhehaysaa, haddaa rabtiin xiriirkiina dib u soo ceshta, laakiin walaalkeele ah hal mar arko. Maalinta xigto Hanju waxay soo raadinaysaa Sonwug. Markuu arkana wuxuu u malaynaya inuu asaga sawiranayo. Ugu dambeyn wuu u wacayaa. Markaas kadib way wada fadhiisanayaan, wuxuuna u sheegayaa iyada darteed inuu ugu go'o Saanha inuu la hadlo, sidaas darteed ayaana guriga ugu soo fogaada ayuu ku dhahayaa. Isla mar ahaantaas Hanju waxay ku dhahaysaa, xiriirkeena dib aa u soo celino. Asagana midaas surprise ayay ku noqonaysaa. Inay runta tahay ayuu weydiinayaa. Mar labaad ayay ugu celinaysaa. Markaas kadib walaashiis ayuu u caayaa, wuxuuna dhahayaa guriga ayaa kusoo laabanaya. Hanju ayuuna habsiinayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju iyo Wijun oo isla socdaan. Buurta korkeeda ayaan rabeen inay koraan. Dhalooyin fara badan ayay meesha ku arkayaan. Wuxuu u malaynaya aabihiis inuu meesha joogo. Isla mar ahaantaas booliska ayaa soo wacayo. Waxaan la dhahaya aabaha wuxuu ku dhintay isbitaalka hooyada, qamar fara badan ayuuna isku daldalay, sidaas darteed wadnaha ayaa istaagay, meeduugistiis ayuuna kasoo qaybgalaya. Gomju familkeedana way imaanayaan, waxayna rabeen Wujin inay u tacsiyeeyaan. Saaxiibadiis iyo dhammaan dadka xaafadda oo dhan way imaanayaan. Gomju waxay u imaanaysaa Wujin oo banaanka fadhiyo. Aad ayuuna u niyo jabsanaa. Wuxuuna dhahaya, aniga dhakhtar inaan naqdo ma wanaagsaneen. Laakiin Gomju waxay ku dhahaysaa, way wanaagsanayd inaad dhakhtar naqato, sababtoo dad fara badan ayaa caawisaa. Haddana si qaldan inaa u fikirto waa laga fiican yahay. Wuxuuna ka niyo jabsanaa maadaama aabihiis iyo hooyadiis ay dayaceen. Laakiin Gumju waxay ku dhahaysaa, si kastay ahaato ayaga waalidiintaada waaye, hooyadaana kuma necbo, sanad kasta inay kuu imaado ayaa kor kaa daawo jirtay. Ugu dambeynna way u keenaysaa. Wujin hooyadiis markii u ark kadib wuxuu ku dhahayaa, dembi dushaas ka saarin, aabahay wuxuu u dhintay qamriga faraha badnaa ee isku daldala darteed. Wujinna hooyadiis meeduugista ayuu keenayaa. Markaas kadib wuxuu uga mahad celinayaa maadaama ay sanad walba garabkiisa taagneed. Dhammaan dadkana waxay dhahayan, anaga ayaa ku caawi doono. Filinkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddaa ka hesheen, like, share, comment ii sameeya. Haddii aa hore iila joogteen waa ku mahadsantihiin. Haddaa igu cusubtaana hadda igu soo biir.